Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayri Naysaburi raximah allahu tacaala: baabun fii man yuhnaa calayhi khayrun aw sharun min almowta. Wuxuu ku saabsan yahay fii man yuhnaa calayhi, qofka dhintay ee lagu ammaanay khayrun khayr, oo dadka ay dhaheen hebel waa ehlu khayr, ow amase sharun shar lagu sheegay min almowta, dadkii dhintay, qof dhintay oo dadku ay dhaheen ehlu shar buu ahaa, iyo qof ay dadku dhaheen ehlu khayr weeye. Arrintaas iyo makhraatigaas ummadda ay ku qireen qofkaa dhintay ayaa laga hadlayaa inay tahay shahaada iyo marag caddaynaysa qofkaa waxa uu yahay tilmaantaa lagu tilmaamay daraaddeed. Qaala waxaddaanaa Yaxya bnu Ayuub wa Abu Bakr bin Abi Shayba wa Zuhayr ibnu Xarb wa Caliy bnu Xujrin Sacdi, kulluhum dhammaantood can Ibni Culayay ka wariyeen Ismaaciil, walafdu liyaxya. Qaala xaddaanaa Ibnu Culaya akhbarana Cabdulcasiis bnu Suhayb can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala: mura bijanaazatin, janaaza la soo mariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam la wado, fa uhniya calayha, waxaa lagu ammaanay khayran khayr, waxaa lii waa qofkii hebelaha ehlu khayrkaha, wanaag iyo sifaat fiican baa lagu sheegay. Faqaala nabiy llaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: wajabat, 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 way u waajibtay janno, way u waajibtay, way u waajibtay. Wa mura waxaa la soo mariyey nabiga bijanaasatin, janaaso kale iyo meyd kale, fa uhniya calayha sharaa, shar baa lagu sheegay. Faqaala nabiy llaahi sala allahu alay wasalam, nabigaa wuxuu yidhi: wajabat, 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 way u waajibtay, way u waajibtay naar. Qaala Cumar, Cumar oo ka mid ah dadkii nabiga la fadhiyey ee maqlaya calayhi salaam baa wuxuu yidhi: fidan laka abii wa ummii. Fidaa'an bay aheedoo alifulmamduud, haddana waa la soo qasriyey. Fidan laka abii wa ummii, aabbaha iyo hooyada lagugu furaye rasuul allow, dhib oo dhan Ilaahay ha kaa badbaadiye. Mura waxaa la soo mariyey meeshan bijanaaza, janaaze iyo meyd baa la soo mariyey, fa uhniya calayhaa khayraa, khayr baa lagu ammaanay. Faqulta waxaa tidhi: wajabat, wajabat, wajabat. Wa mura waxaa la soo mariyey bijanaaza, janaaze kaliya meyd kale, fa uhniya calayhaa, waxaa lagu sheegay oo lagu ammaanay, waa iska taa horaa la waafajinaya. Uhniya calayha, waxaa lagu sheegay sharan shar. Faqulta waxaa tidhi: wajabat, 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 way u waajibtay, way u waajibtay, way u waajibtaa tidhi. Maxaa waajibay? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu nabigu yidhi: man ahnaytum calayhi khayraa, qofkaad khayr ku ammaanteen dushiisa, wajabad lahu ljanna, janna u waajibtay, oo dadka ahlu khayrka ay dhahaan qofkaasi qof wanaagsan buu ahaa. Waman ahnaytum calayhi sharaa, qofkaas shar ku sheegteenna, wajabad lahu naaru, naar baa u waajibtay. Antum idinku shuhadaa'u llaahi, Ilaahay makhraatigiisii baa tihiin, fil ardi, ardada gudaheeda. Antum idinku shuhadaa'ullaahi, Ilaahay shuhadadiisii iyo makhraatigiisii baa tihiin, fil ardi, dhulka jooga. Antum idinku shuhadaa'u llaahi fi lardi. Saddex jeer buu ku celiyey nabiga calayh isalaatu wasalaam. Masalatu shahaada cala almeyit, in meydka lagu maqhraati kaco, culammada waxay u qaybiyaan ashahaadatu cala ashakhsi washahaadatu cala alwasfi. Ashahaadatu cala ashakhsi washahaadatu cala alwasfi. In qof mucayana la yidhaahdo hebel waa ahlu naar ama waa ahlu janno, nas iyo daliil bay u baahan tahay, oo dadkii jannada loogu bishaareeyey kaalcasharati almubashariina fi ljanna, 10kii nabiga uu jannada ugu bishaareeyey saxaabadaha iyo saxaabada qaar ka mid ahoo gaargaar uu u sheegay, sida Thaabit ibnu Qays ibnu Shimaas oo kale, sida Cukaasha binu Muxsin Alasdi oo kale, ka Faatimata walxasan walxuseyn oo kale, dadkii mucayanka ahaa nabiga calayh salam jannada ugu bishaareeyey waa nas, waa daliil. Iyo dadkii naar loogu bishaareeyey ka Abilahabin, oo aayad ku soo degtay inuu geli doono naar iyo cadaab daata lahab, olol u saaxiiba, iyo gaaladii kufriga iyo gaalnimada ku dhintay ee la caddeeyey. Arrimahaasi waxaa weeyaan shahaadatu cala shakhs, qof oo la yidhaahdo bicaynihi jannuu gelayaa, nas baad u haysataa, daliil baad u haysataa, iyo naar buu gelayaa, daliil baad u haysataa.
Taasi marka waxay u baahan tahay in daliil mucayan oo khaasa aad u haysato masalada ayada ah, oo qof aad is leedahay qof xun buu ahaa oo aad u malaynayso ee laga yaaba khaatimada inu Ilahay u hagaajiyey oo tawxiid ku dhintay oo islaamnimo ku dhintay. Dayib, waxaa kaloo jirta ashahaadatu cala alwasfi, tilmaamo xunxun qofkii samaynayey, qofka asagaa shahaadadaasi iyo tilmaantii xumeed oo uu samayn jiray iyo wixii dhaqankii xumaa waa la dhihi karaa qofka asagaa shar iyo xumaan yaa qofkaa looga baqayaa. Ama wuxuu ahaa khayr iyo wanaag buu samayn jirayoo yurjaa lahu khayr, khayr baan u rajaynaynaa waa la dhihi karaa. Laakiin ilaa wa ilaa hebel jannuu gelaya ma dhihi karta adoon daliil u haynin. Cuthmaan binu Madcuun radia allaahu canhu, saxaabi la dhihi jiray oo nabiga calayhi salaam ay isku naas nuugeen oo muhaajir ahaa, oo awal muhaajiriyin maata fi lmadiina wa dufina fi lbaqiic bay dhahaan. Ninka ugu horreeye ee muhaajirahoo Madiine ku dhintay oo xabaalaha Baqiic lagu xabaalo ugu horreeyey ayuu ahaa Cuthmaan bin Madcuun. Qoladii uu la noolaa ila muhaajiriin nimana waxba haysanin oo xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dhulkoodii oo ka soo cararay bay ahaayeen oo Madiine yimid. Ansaaru rasuulillaahi baa soo dhoweysay Aws iyo Khasraj, waa la qaybsaday oo nin kasta oo muhaajir ah qows reer ansaareed ah walaal looga dhigay oo lagu xidhay oo lagu tacallujiyey. Marka qoladii uu la noolaa Cuthmaan bin Madcuun, gabadhii baa ka sheekaynaysa markuu dhintay waxay tiri waxaan markhaati ugu ahay inuu ahlu janno yahay. Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi yaa kuu sheegay, yaa kuu sheegay, aniga oo rasuul Allah baaban ogeyne. Markaasay waxay tihi haddii Cuthmaan bin Madcuunba aanan ahlujanno ahayn yaa ahlu janno noqoni? Marka nabiga calayh salaam wuxuu leeyahay wixii daliil u baahan ha ku degdegin oo aadan nas u haynin, laakiin sifaadkii iyo wanaaggii aad ku aragtay khayr baan u rajaynaynaa, ehlu khayr buu ahaa, waa fiicnaa fii ma yadharu lana, sida noo muuqata waad dhihi kartaa. Markii dambe way riyootay gabadhii, waxay ku riyootay ninkii oo il biya ay u qulqulayso. Markaasuu nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi hada camaluhu, waa camalkiisii waxaad aragtay. Marka inuu ehlu khayr ahaa, ehlu janna ahaa, markii dambe ruyadaasuu nabiga ku fasiray sala allahu aleyh waalih wasalam. Marka shahaadatu cala alwasfi weeyaan. Dadka maqhraatigooda la aqbalayo ee wajabad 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 la dhihi waxay caddeeyaan oy dhahaan waa inay yihiin dadka cadliga ah ee hiqaadda ah ee makhraati iyo marag geli kara waa inay yihiin. Qofka makhraatiga geli kara waa inuu yahay qof muslima oo cadaalad ah. Cadlina waxaa la yidhaahdaa awaamirta allana wuu la yimid, nawaahiduu ka reebana waa ka hadhay, khiyaarnimadana waa ilaaliye oo muru'adiisuu dhowrtay. Qofkaas way qofka warkiisa la aqbali, qofka warkiisa la aqbalaya oo wax kale oo sabab ah oo qalbigiisa ku jirta ayna jirin. Hadduu qofka wax ka sheegana wuxuu oga sheegayaa shartiisii iyo dhibaatadiisiibuu ummadda oga digi. Hadduu yahay qof saamayn ku lahaa ummadda oo bidco oo kale iyo umuuro xunxun iyo dhaqamo xunoo asaga uu bilaabay dadka ay oga dayanayaan, waa la caddayn karaa, marka asaga waa la sheegi karaa dadka. Laakiin waxaa la rabaa inay noqdaan dad cadli ah oo aan xadgudub iyo ninjeclaysi aynan arrintu ka ahayn, ninjeclaysi aynan ka ahayn. Sida uu ogaa Ilaahay ku ogaa ee wanaag ahaa buu sheegi, wuxuu Ilaahay ku ogaayo xumaana uu sameeyeyna waa ka sheegi, asaga oo oola jeedo maqsad xasan ah. Marka in caytan ay iska noqotona lama rabo oo laa tasubu alamwaat buu nabigu calayh salaam yidhi, dadka dhintay ha caayina, maxaa yeelay fa innahum qad afdow ilaa maa qaddamuu, waxay hormarsadeen wixii camal ahay oo la imaadeen way gaadheene, kuwa nool unbaa dhibaato ka soo gaadhaysaa. Laakiin qofka xumaantiisa la sheegi waa qofka la leeyahay raad buu ka tegey xun oo in looga daydo ay laga yaabo dhaqan xun iyo akhlaaq xun buu ka tegey, kaa asaga ummadda waa looga digayaa, waa aahartiisii iyo raadkiisii iyo camalkiisii weeyaan, wuxuu asaga la yimid umbaa laga hadlayaa. Ayib. Qaala waxadaanii Abu Rabiic Azahraani qaala xadaanaa Xamaad yacni ibnu Zayd xaa waxadaanii Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Jacfar bnu Sulaymaan kilaahuma can Haabit bni Aslam can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal mura cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigaa waxaa la soo mariyey bijanaasatin janaazo, fadakara bimacnaa xadiidi Cabdilcaziiz can Anasin hayra ana xadiida Cabdilcaziizi atam, kaasaa ka taabsan. Baabu maa jaa fii mustariixin wa mustaraaxin minhu, wuxuu ku saabsan yahay maa jaa wixii ku yimid fii mustariixin, fii shaksin qof dhintay oo mustariixin raaxaystay, wa mustaraaxin ow amase shaksun maata dhintay oo mustaraaxun minhu laga raaxaystay. Dadku labadaa un weeyaan, qofna waa raaxaystay, qofna waa laga raaxaystay. Oo qofka mu'minka ee wanaagsan buu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Qofka raaxaystay, qofka kalena waa qofkii shartiisa laga raaxaystay. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciid can Malik bni Anas fima quriya calayhi can Muxamed bni Camr bni Xalxala can Macbad bni Kacb bni Malikin can Abi Qataadata bni Ribciy Alxaarith annahu kaana wuxuu ahaa Abu Qataada yuxadiu kii warrama ana rasuula Allah nabiga calayhi salaam mura calayhi bijanaaza baa la soo mariyey, faqaala nabiga wuxuu yidhi: mustariixun ahuwa mustariixun, ma mid raaxaystaybaa, wa mustaraaxu minhu ow baa ku jirta meesha, wawaas bimacnaa ow wey, ow mustaraaxu minhu, mise waa mid laga raaxaystay? Saasuu saxaabada weydiiyey, ma ku raaxaystayba mise waa mid laga raaxaystay? Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: yaa rasuula Allah. Allaala waxay saxaabadu ay garan waayaan su'aasheeda nabiga weydiin jireen: yaa rasuula Allah, malmustariixu, qofka raaxaystay maxaa laga wadaa? Waalmustaraaxu minhu, midka laga raaxaystayse maxaa laga wadaa? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: alcabdu almu'min, addoonka mu'minka ah, yastariixu wuxuu ka raaxaysan hadduu dhinto min nasabi dunya, adduunyada tacabkeeda. Qofka mu'minka ee muwaxidkahaa ee takaaliiftii sharciga ee lagu kallifay la yimid, awaamirtii la ilaaliyey, waajibaadkii iyo wixii la amray, wixii xumaanoo laga reebana ka hadhay, qofka adduun hadduu ka dhinto oo ka tago, qofkaasi waa ka raaxaystay adduunyadii, waa ka raaxaystay. Dadka ninka wuxuu nabigu sheegay calayhi salaam oogu dhibaato badnaa, oogu rafaad badnaa, oogu noolal xumaa adduunyada, jannada markii la geliyo oo yusbaqu mara sabqa, hal mara jannadii la tiimbiyo, ayaa waxaa la leeyahay: hal mara bika ba'sun qat, weligaa wax dhibaato ah ma ku soo martay? Gaajada, jiifxumada, caafimaad darrada, duruuf iyo busaarad buu adduunka ku noolaan jiray iyo dhibaato. Markaasaa markaas jannada waa ahlujanna, laakiin muwaxid buu ahaa, mu'mina oo iska sabra daacaysta ayuu ahaa. Jannada markii la geliyo u horraysa, markaasa waxaa la haye, bal ka warran adduunyada intaad joogtay, dhib ma ku soo maray? Maya, weligay wax dhiba maarkin buu leeyahay. Wixii oo dhanba maskaxdiisa waa laga saarayaa, walwalkii iyo murugtii iyo xanuunkii iyo saamayntoo dhanba waa laga saari. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbana lagafuurun shakuur ilayh, saasay leeyihiin. Ilaahaygii naga tagsiiye wixii dhibaato ahaa iyo tacab iyo walbahaar ahaa, ilaahaasaa mahad iska leh ayuu leeyahay. Marka yastariixu min addunya, adduunyada haba yaraatee u maarata walbahaari mahayo. Adduunyadii yaa kugu celiyey iyo yaa dib kugu celiyey iyo xoolihii iyo baadiyihii iyo magaaladii iyo carruurtii, waxaa inna ku fikiri mahayo. Maxaa yeelay qof dhibaato ku sugan buu ahaa. Sijnulmu'min buu ku tilmaamay nabiga alay slam adduunyada waa xabiskii qofka mu'minka ahaa. Ama walcabdu alfaajir, addoonka faajirka ah ama kaafirka ama munaafiqa ama faajirka ah, yastariixu minhu waxaa ka raaxaysan hadduu dhinto alcibaadu, addoommihii baa ka raaxaysan, waalbilaadu, dhulkii baa ka raaxaysan iyo waddankii, waashajaru, geedii baa ka raaxaysan, waddawaabu, dhul socodkii oo dhan baa ka raaxaysanaya. Noloshiisa qofka faajirka dhibaatay ku tahay iyo culaab iyo culays ayuu adduunka iyo ardada iyo noolaha oo dhanba culays buu ku hayaa. Fasaadka uu la imaanayo sababtiis ayaa abaartu ku imaanaysaa oo carada Ilaahay ay soo degayso, tacumu saalixa wataalix, qofka wanaagsan iyo qofka xun iyo qofka fiican intaba way ku dhici markay musiibo soo degto. Wattaquu fitnatan tii weeyaan Ilahay uu yidhi, fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dhibaatada hadday soo degto la kala qaadi mahayo, qof walba way ku dhici, hadhowna qof walbaba niyadiisa lagu soo saari qiyaamaha. Marka dhibaatadaas uu la imaanaya cisyaanka iyo lacnadda Alle ku dhacaysa ayaa abaarta iyo nolol xumada iyo cudurrada wax o dhan ba asagaa loo nisbaynaya, bidaliili qowlihi tacala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Ardadii fasaadkii baa daahiray barri iyo baxr badba, dadka waxay kasbaayaan sababteed wey. Hadda waxaad maqlaysaa adduunka intii madaxnimo xoog iyo dhaqaale isbidaysay, fasaadkay la imaadeen ayay ka shiraayaan. Hadda inay fasaadkii ka tanaasulaanna waa isku diidan yihiin. Adduunyadii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tufsiduu fi alardi bacda islaaxiha. Cirkii buu abuuray, dhulkii buu abuuray, cimiladii buu Ilaahay isku dheelitiray, dhulkii wax soo saarkiisii, hawadii fiicneeda la neefsanayay ee udgooneeda qiimaha badneed buu Ilahay ku dhex abuuray, oksijiinka fiicneedaha, waxaasoo dhan buu Ilahay hagaajiyey, waa islaaxiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: idinkuna iska fasahaadinina, idinkuna iska fasahaadinina. Markaasay kaarboonkii iyo dhibaatadii qiiqii ayay ku sii daayeen hawadii. Cirkii markaa iyo hawadii isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaas dhacaayana bimaa kasabat aydi nnaas, dadka gacmahooda waxay ku kasbadeen wey. Dhulkii barafka ahaan jiray baa yaa qallalay oo dhalaalay, dhulkii baa saxaro noqday, baddii baa kululaatay. Waxaa dhacay markaa waxyaalo badan oo dhibaato ah oo ka ratibantay arrintaasi.
Waxaasoo dhan Ilahay wuu sheegay, wuxuu yidhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ardadaa la hagaajiyey ee 100% laga dhigay, idinka ha fasahaadinina. Aadamihii baa marka fasahaadinaya. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Markaas halkay taagan yihiin, mid walba hunguri buu raadinayaa. Bini aadamka iyo noloshiisa qiimo lama leh. Waxaa uun ayagu ay fiirinayaan dhaqaalaha iyo wax soo saarka iyo tartanka maaliga ah. Tan unbaa lagu tartamaya iyo warshadaha iyo wax soo saarka, si aan looga dhicin, hoos looga marin sideed. Maxaa la yidhi? G8 meden, yacni lambarkaa sideedaad, qoladaa sideedaad saan hoos looga dhicin. Qolo walba tanay ku tartamaysaa inaan hoos looga dhicin. Wixii halaagsama ha halaagsamo, wixii kastar u dhiman ha u dhinto, wixii cimilo halaabi, wixii dhibaato ay keenayso ama sunaami ama dhibaatoa, waxaasoo dhanba dantooda ma aha. Maxaa yeelay waasicii diinigaha kol haddii la waayey, caqligii saliimkahana waa tegey, waa tegey. Wakaa marka halkaasay gafuur xun yihiinoo ay hadlayaan. Dayib, hadday marka dhintaan dadka noocaas oo kale ah, waxaa ka raaxaysanaya alcibaad waalbilaad waashajar waaddawaab, intaba way ka raaxaysanayaan hadday dhintaan. Famaa bakad lahum sama iyo arda midda u ooyi mayso. Waxadaana Moxamed almuhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqataan xaa waxadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali akhbarana Cabdalrazaq bn Hamaam Asancaani jamiican can Cabdillaahi bni Saciid bn Abi Hind can Moxamed bn Camr can ibni wiil likacab bnu Maalik u dhalay. Mar dhow baan soo marray Macbad in la dhihi jiray Macbad. Can Abi Qataada Alxaaris ibn Ribciy Alansaari farisi rasuuli illaah sala allahu aleyh wasalam can inabiyi sala allahu aleyh waalih wasalam. Wa fii xadiidi Yaxya bni Saciid: yastariixu, waxaa ka raaxaysanaya min ada dunya, dhibka adduunyada uu ku hayo, wa nasabiha, tacabka ilaa, cafwan, waa kii mustariixa wey. Yastariixu, wuxuu ka raaxaysanayaa mu'minkii min ada dunya, adduunyada dhibkeediiya, wa nasabiha, tacabkeeda, ilaa raxmat illaahi, raxmadda arxam araaximiin buu helaya. Naxariista Ilaahay oo jannadii ah, alruux warayxaan ayuu helayaa, waa ka raaxaysanaya adduunyadii dhibkeedii iyo rafaadkeedii. Maxaa yeelay xanuun damba ma jiro oo da iyo muxuu da laga walbahaara ma jirto, geeri iyo wadna fuggeeda iyo xanuunkeeda mar walbaba inta la nool yahay laga walbahaari, ayaduna waa ku dhaaftay, markaasaa u dambaysaa. Muxuu ahaa barwaaqo iyo nicmo joogtaa waatan. Warka waa naciim. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ayaga ee raaxaystay ee adduunyada ka raaxaystay, subxaanah bifadlihi wa raxmatihi. Baabun fi takbiiri cala aljanaaza. Wuxuu ku saabsan yahay altakbiir, in Allahu akbar la yidhahdo cala aljanaaza, janaazada korkeeda, arbaca takbiiraat, afar takbiir ayaa markii dambe istaqarat, sugnaatay. Afar takbiir baa u dambaysa nabiga wuxuu la yimaada calayhi salaam meydka markuu ku tukanayo saxaabada. Laakiin Zayd, xadiis Zayd bnu Arqam khamsa, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu markuu badriyiinta asxaabu Beder markuu ku tukanayo lix jeer buu Allahu akbar dhihi jiray. Asxaabtii nabiga kalena ee Beder ka qaybgelinna shan jeer, dadkii dambe ee taabiciintahana afar jeer, sidaas u qaybin jiray. Laakiin naska xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay culummadu ay sheegeen waxaa u dambeeyey afar bay ahayd cala Najaashi, ninkan imaan doono. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaab Zuhri can Saciid bni Musayibin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam nacaa, wuxuu nabigu sheegay linnaasi, dadkii wuxuu u sheegay annajaashiyi mowta Najaashi, Najaashi dhimashadiisii, fi lyowmi aladii, maalintii, maata fiihi, uu dhintay. Maalintii uu dhintay Najaashi xagee ku dhintay? Ardulxabash, ardulxabash buu ku dhintay. Nabiguna xaggee jooga? Jasiirat Alcarab, Madiina Almunawara ayuu nabiga jooga calayhi salaatu wasalaam. Isla maalintii uu dhintayba nabigu waa loo sheegay waxyi Ilaahi. Ilaahayga callaamulquyuub, wax walba og ee xaal walba la socda, ayaa og Najaashi inuu meesha maanta ku dhintay. Markiiba Jibriil baa la soo diro, layidhi nabiga u sheeg Najaashi waa dhintay, ha lagu tukado. Ayib, fi lyowmi aladii maata fiihi waa mucjiza min mucjizaati nabiy sal ly slam. Mucjizada nabigay ka mid tahay. Telefoon lama haysanin, fakis iyo muxuuha telegram ma jirin, wax la isku gaarsiiye khabar ma jirin. Waxyigaas samada ka yimid buu nabiga sugaya calayh salam oo asrac min kulli shay, wax walbana ka degdeg badan. Maalintuu dhintaa loo sheegay oo la yidhi ninkaa qiimaha badnaa ee saxaabadu ay u hijrootay ee markii ugu tagtay ardulxabash soo dhoweeyey ee diiday in dhibaato loo geysto, gaaladii ka daba timid ee tiri noo soo dhiib nimankaa fallaago weeyaanoo waa argagixiso ee soo dhiib tirina, waa ka diiday inuu u dhiibo. Kadib niqaash iyo aayado qur'aanoo la akhriyay kadibna waa kii islaamay ee yidhi waxaad akhriseen iyo Nabiyullaahi Ciisa wixii loo soo dhiibay haba yaraatee intaa in le iskuma khilaafsana buu yidhi. Fa aamana wa aslam fa saara mukhadraman, mukhadram buu noqday. Mukhadram waxaa la yidhaahdaa qofka xilligii nabiga calayh salaam soo gaadhay isagoo muslima nabiga rumeeyey, laakiin aan nabiga arkin oo la kulmin. Marka duuna saxaabi wa fowqa taabici, saxaabadana wuu ka hooseeyaa, Taabiciintana uu ka koreeyaa, darajo udhexaysa la yihahda mukhadram. Maalintaasaa nabiga loo sheegay calayhi salaam, fakharaja bihim ila almusallaa, musallihii buu nabigu u bixiyey ibraazan lifadlihi, isagoo fadligiisa muujinaya. Ninkii meydkiisa lama wado, ardulxabash buu ku dhintay, haddana nabigu xaggee u baxay? Meeshii lagu tukanayay ee kawaanjadaheed ama muxuu ahaa garoonkaheed ee salaadaha lagu tukan jiray ciidaha iyo halkii buu nabigu u baxay. Saxaabadina waa raaceen. Wa kabara, wuxuu nabigu kibaartay arbaca takbiiraat, afar takbiir buu la yimid nabiga calayh salaam. Sidii meydka horteena yaallay oo kale ayuu u tukaday rasuulka calayh salaam. Waxaa la dhahaa salaatulghaa'ib baa la dhahaa, qof maqan oo lagu tukado asalkeedii iyo daliilkeedii weeyaan, daliilkeedii weeye. Xadiidkuna fi saxiixayn buu ku sugan yahay. Qof maqan oo meel kale ku dhintay in lagu tukan karo ayuu xadiidka noo caddeeyey oo noo sugay. A'immada qaar ka mid oo Shaafici uu ka mid yahayna way qaateen salaatulghaa'ib inay bannaantaho lagu tukan karo. Culammada kale hadallo badan bay gelinayaan, laakiin haddii la helay waxaa ka mida lama arkin qof kale oo saxaabadoo lagu tukaday. Naska sidiisaba inuu sugnaado ama xukunka sharciga u sugnaado hal daliila ku filan. Hal daliil haddii la helo inuu soo noqnoqdo waxba shardi ma aha. Marka Najaashi buu nabiga ku tukaday salaatulghaa'ib isagoo maqan. Qof maqan haddii aad dabaadina ku tukato way bannaan tahay calaa hada alxadiid. Xadiidkan asagaa sida ku cad xadiidkan asaga nabiga sala allah aleh wasalam uu sameeyey. Qaar culamada ka mida waxay leeyihin waa nin dhintay, ardalxabash ku dhintay, wax muslima ku tukadayna uusan jirin. Marka qofkii sidaasoo kale oo meel qariiba ku dhinto oo janaasadii hebel laguma tukanin la yidhahdo waa lagu tukan bay dhaheen. Laakiin maxaa u daliila inaa Najaashi ninkii madaxweynaha xabashiha hadduu muslimay oo amaama annaas weliba ku islaamay, waa kii ilmeeyey oo ooyey wixii oo kongareskiisii iyo baarlamaankiisii la fadhiyo markuu Jacfar qur-aanka akhriyay ooyey ilmeeyey islaamay. Marka ugu yaraan inay carruurtiisi iyo ehelkiisi iyo xaashiyadiisa aynay islaamin baciid wey. Bale waxaa dhac sugan in qaar ilmaadeertii ka mida ay imaadeen, nabiga u imaadeen ayagoo saxaabaa oo saxaabada ka mid ahaayeen oo ardalxabasha ka imaadeen. Marka dad badan oo muslimiina way jireen oo halkan ku islaamay. Calaa kulli xaal waa masala khilaafiya, waalkhilaafu fii dalika saa'iq, masala ijtihaadiya weeyaan. Qofkii salaatulghaa'ib tukadana waxba la bidcayn mahayo, qofkii ka taga oo madhabkaa kala qaatana asaguna waxba la canaanan mahayo. Ayib, laakiin qofkii qaataa naskan iyo daliilkunu haystaa, ka kalena wuxuu leeyahay ta'wiilkiisa. Waxadaanii Cabdulmalik bnu Shucayb bnu Leyth qaala xadaanii abi can jadii qaala xadaanii Cuqayl bnu Khaalid can ibni Shihaab azuhri can Saciid bni Musayabin wa Abi Salama bin Cabdiraxmaan azuhri annahumaa xadaaah, waxay warrameen can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu nabiga anahu Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: nacaa lanaa rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa wuxuu noo sheegay annajaashiya, Najaashi inuu dhintay, saaxib alxabasha, xabashi ninkii saaxiibka u ahaa, madaxdoodii, madaxweynahoodii wey, waa boqorkii iyo madaxweynihii ardulxabash xukumi jiray wey. Nacaa, nacyi waxaa jirta la xarimay oo nahyi baa ku soo arooray, nahaa rasul sal slam can inacyi. Nacyiga la diiday iyo midkan maxay kala yihiin? Kan la diidan yahay iyo midkani waa kala tilmaan. Midkan waxaa weeyaan qofkii hebela waa dhintay, xabaashiisa usoo dareera, waa dhintay hebele, janaasadiisii kaale tukada, waa dhintay hebele, qofkii xuquuq ku lahow soo bax, qofkii xaq uu ku lahaayowna keen xaqi. Min hada khabarka noocaasoo kale oo ama asaga maslaxadiisa iyo salaadihiisa ama xuquuqdii lagu lahaa ama uu lahaa ah, haddii dadka loo baafinayo la gaadhsiinayo waxba dhibaato ah male. Laakiin sidii ay jaahiliyada samayn jireen qabla alislaam ee nabigana uu diiday waxaa weeyaan in mafaakhirtiisii la sheego oo la yidhaahdo ninkii hebel aha ee madaxda ahaa ee kada kadaha tilmaamahaas lahaa waa dhintay la dhaho, taariikhdiisa laga sheeksheekeeyo la ammaano. Taas weeyaan midda la diidan yahay. Waad arkaysaa hadda idaacadaha iyo hebel baa dhintayoo mid heesaa baa dhintay, markaasa heestiisii la soo dayni oo la ammaani oo la dhihi kada saasuu ahaa. Marka waxaasoo kale wey waxaa la diidan yahay, wax xigmo oo ku jirtana aysan jirin in ama la ammaano ama waxyaalihii uu samayn jiray xataa khaladkaha xataa mararka qaar ammaan looga dhigo. Laakiin hadday tahay in laga hadlaayo aan ku tukanno oo kale, de haddaan la sheegin hebel waa dhintan la dhihin, see loo ogaanaya in loogu tukanaya? Taas way midda dhibaato aan lahayn. Fi lyowmi aladii maalintii maata fiihi uu dhintay, maalintii uu nabiga uu ninkaa dhintay buu nabigu sheegay calayh salaam. Faqaala wuxuu yidhi: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin dembi dhaaf Ilaahay weydiiya, fahuwa akhun lilmuslimiin, walaal muslimiinta u abuu ahaayo muslim wey. Istakfiruu liakhiikum, walaalkiin. Nabiga saalixna waa ku tilmaamay, nin saalix ah oo salaax iyo wanaag leh, xaqi Ilaahay xaqa aadamaha gutay, walaalkii muslimiinta ah ayuu ku tilmaamay nabiga calayh salaam. Marka qofkaasoo kale muxuu mudan yahay in loo istikfaar dalbo, leanna gaal iyo munaafiq istikfaar looma dalbaayo, xataa qaraabada ha ahaadee, xataa qaraabada ha ahaadee. Istakfiruu liakhiikum, walaalkiin istikfaar Ilaahay weydiiya. Marka walaalkaas si kastaba ha kaaga fogaado, ama daar iyo dhul ha kaa fogaado, ama dhalasho iyo nasab ha kaa fogaado, Kolba hadduu muslim yahay, fahuwa akhuuka, waa walaalka. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: waxadaanii Saciid bnu Musayabin ana Abaa Hurayrata xadaa ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nabigu safa bihim, saxaabadii buu safay, bilmusallaa, meeshii lagu tukan jiray musallaha. Fasallaa, waa tukaday, fakabara arbaca takbiiraat, afar takbiir buu nabiga la yimid calayh salaatu wasalaam. Afartaa madda koobaad gadaasheeda faatixada la akhrin, ta labaadna nabigaa lagu sallin calayhi salaam, takbiirta saddexaadna meydka ducada loo khaalis yeeli, ta afaraadna duca caama waad ducaysan kartaa, allahuma laa taxrimna ajra walaa taftina bacdahu ya maqfir lixayina wamayitina, iyo salaadana waad ka baxaysaa. Imaam Nawawi raximah allahu tacaala fii Riyaadi Saalixiin wuxuu leeyahay waxyaalaha ay in badan ay sameeyaan akar juhaal, juhaal buu ku tilmaama, saas ku tilmaamaya, oo ah takbiirta labaad markii lala imaadaba in assalaamu calaykum la dhaho, salaadda laga baxo, ma fiicna buu leeyahay. Bacdaha waa in xoogow la yar dambayso, la yar hadho oon salaaddii markaaba laga bixin, oo ducooyin caam wax saasoo kale la iskaga ducaysto. Saasuu qabaa Imam Nawawi raximah allahu tacaala. Tana waxayna tusaysaa xuquuqda. Waxaa la yidhahdaa tartiibu alawaliyaat, tartiibu alawaliyaat, waxyaalaha muhimka sida loo kala tartiibiyo, loo kala horraysiiyo. Xaqa Ilaahay baa u horreeya, xaqa rasuulka calayh salaam baa ku xiga, xaqa kale ee aadamaha kale ayaa ku xiga. Sidaasay ku binaysan tahay salaada janaaza. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa xaqi Ilahay, faatixadii baa la akhriyey, kadibna nabiga calayh salam baa lagu saliyey, waa xaqii nabiga, kadibna meydkaa loo ducinaya. Atixiyaadkuna waa sidaasoo kale oo ataxiyaatu lilaahi markii la soo akhriy xaqi Ilaahay, kadib assalaamu calayka ayuha nabiy waa xaqii nabiga, kadibna assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi saalixiin waa addoomihii xuquuqdoodii. Tartiib alawaliyaat weeyaan fi lxuquuq, in sida u kala horreeyaan, u kala muhiimsan yihiin loo kala xaqsiiyo, loo kala xaqsiiyo. Waxadaanii Camru Naaqid waxasan Alxulwaani wacabd bnu Xumaydin qaaluu waxay dhaheen: xadaanaa Yacquub huwa bn Ibraahim bnu Sacd Zuhri qaala xadaanaa abi Ibraahim bnu Sacd bn Cabdiraxmaan bni Cawf can Saalix bni Kaysaan can Ibni Shihaab Azuhri ka riwaayati Cuqayl bilisnaadayni jamiican. Riwaayati Cuqayl oo labadii sanadba ayuu mutaabicinayaa. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun can Sulaym bn Xayaan qaala xadaana Saciid bnu Mina can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam sallaa, wuxuu ku tukaday calaa Asxama Annajaashi. Magaciisii baa la sheegay, Asxama ayaa la dhihi jiray ninkaas boqorka xabashiye ah radia allaahu canhu, Asxama la dhihi jiray. Macnaheeduna waxaa weeyaan catiyatullaahi, carabi markii loo fasiro catiyatullaahi. Annajaashi waa laqab, waa naanays. Naanaystiisa nin kasta oo xabashi xukuma wakhtigaas waxaa la dhihi jiray Najaashi baa la dhihi jiray. Markii dambena Xayle Xaylay la baxeen. Dayib, Ruum, boqor kasta oo reer Ruum iyo Yurubka madax u ahaana waxaa la dhihi jiray Qaysar. Farisna Hiriqli iyo Kisra iyo waxbaa la dhihi jiray. Muxuuha Masaaridana Fircawn baa la dhihi jiray. Qof kasta oo madax uu noqdo Fircawn baa la dhihi jiray. Walfaraacina kaiira, faraacinadu marka way fara badan yihiin. Kii Nabi Muuse xilligiisii ahaa keliya maa fircoonku, faraacinadu way fara badan yihiin, way badan yihiin. Ayib, fakabara arbacan calayhi arbaca, afar jeer buu nabigu kibaartay calayhi. Qaar baa waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisay ka mid tahay in qof maqan lagu tukado, maxaa yeeley nabiga calayhi salaam waa loo soo qaaday, hortiisaa loo soo dhigay, hortiisa ayaa loo soo dhigay. Waxaa lagaga jawaabay: ina Allaha calaa dalika qadiir, Ilahay arrinkaa waa karaa. Wa ina lirasuulina sala allahu calayh wasalam dalika la ahl, rasuulkeennana ehel buu u yahay, mucjizadaas iyo ka weynba waa mudan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin laa naquulu ila maa nadaqa bihi daliil, wuxuun daliil ku dhawaaqin oo nas aan loo haynin laiska dhihi maayo. Iska laabjeclaysi iyo way u malaynaya lama rabo, lama rabo arrintaasoo kale. Daliil ma u haysaa? Haddii la yidhahdo nabiga calayh salaam hortiisii taallayse, saxaabadii nabiga ku daba tukanaya iyaga may arkaayeen? Hadduu nabigu u arkaaye la yidhaahdo, marka arrintaa daliil looma hayo. Waxadaanii Maxamed binu Xaatim qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Ibni Jurayj Cabdilmalik can Cataa can Jaabir bni Cabdillaahi qaal, Jaabir wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay ali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maata alyowm, maanta waxaa dhintay cabdun addoon lilaahi, addoommaha Ilaahay ka mida, saalixun wanaagsan, Asxama ayaa dhintay. Magaciisi weeyaan, cabdun saalix buu ku tilmaamay nabiga alayh salaam, addoon saalixa oo wanaagsan inuu ahaa. Waa shahaada, waa maqhraati uu nabigu u maqhraati kacay biwaxyin min Allah, waxyi xagga Allah subxaana wa tacaala. Faqaama, waa istaagay nabigu, faammana, imaam buu noo noqday, wasalla calayh, waa ku tukaday sala allahu alayh waali wasalam.
Qaala xadaana Maxamed bnu Cubayd Algubari qaala xadaana Xamaad can Ayuub can Abi Zubayrin can Jaabir bni Cabdillaahi xaa waxadaana Yaxya bnu Ayuub walafdu lah qaala xadaana Ibnu Culaya Ismaaciil qaala xadaana Ayuub bnu Abi Tamiima can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim can Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allah alيh ali wasalam wuxuu yidhi ina akhan lakum, nin walaalkiin ah yaa qad maata dhintay. Soo maarti ukhuwada masaafada waddan kale iyo dhul kale iyo kada waxaasoo dhan ukhuwada diiniga ee islaamnimada ma goynayso. Walaalkaa weeye. Ina akhan lakum qad maata, waa dhintay. Walaalkii baa dhintay ayuu nabig alayh isalaatu wasalaam yidhi. Ee faquumuu kaca. Ilan xuquuqda muslimka walaalkaaga muslimka uu kugu leeyahy waxaa ka mid ahaa hadduu dhinto ku tuko, hadduu dhinto ku tuko, xaqi bay ka mid ahayd. Faquumuu kaca fasalluu caleyh, ku tukada. Qaala faqumnaa waan kacnay fasafafnaa safayn, laba saf baa nabiga gadaashii safannay, waa tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarb wa Caliy bnu Xujr qaala waxay dhaheen xadaanaa Ismaaciil xaa waxadaanaa Yaxya bnu Ayuub qaala xadaanaa Ibnu Culaya Ismaaciil can Ayuuba can Ayuub bni Abi Tamiima can Abi Qilaabata Cabdullaahi can Abi Lmuhallabin can Cimraan bni Xuseyn radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleh wasalam. Cimraan bnu Xuseyn isaguna waa saxaabi ibnu saxaabi. Xuseyn aabbihii saxaabi buu ahaa. Xadiis daciifa soo arooray oo nabiga uu yidhi markuu intuuna soo islaamin buu yidhi meeqas ilaah baad caabuddaa? Markaasuu yidhi intaasoo ilaah. Kee markaad xaaladaada ay adag tahay aad baridaa ood ku carartaa? Midka samada jiruu yidhi. Bas midka asagaa unbaa ilaahay xaqa iska tuur waxa kale. Waa islaamay. Markaasaa waxaa la baray duco. Waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa allaahuma alhimnii rushdii waqinii shara nafsii. Sidaa ku ducaysaa la yidhi. Walxadiidu daciif. Qaala qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam ina akhan lakum qad maat, nin walaalkiina ha dhintay ee faquumuu kaca fasalluu caleyh, ku tukada. Yacni Najaashi buu jeedaa. Wa fii riwaayati Zuhayr ina akhaakum walaalkiin. Baabu salaati cala alqabri, qabrigii oo lagu tukado bacda dafni, meydkii marka la xabaalay kadib. Meyd baa la xabaalay, qabrigii baa la geliyey, waa lagu tukani. Adigu maana tukanin soo ma ahaa? Hebel qabrigiisi taa tidhaahdo ay kusoo tukanaysaa. Qofka asaga ahee aan ku tukanin hadday qolo kaleo ku tukatay raacaan way la tukan karaan. Oo nabiga salaaddii kumuuna tukan meydka soo socda, qofka soo socda saxaabadii buu yidhi soo tusa, isaga iyo saxaabadii waa ku tukadeen rasuulka sala allah aleh wasalam. Baabu salaatu calaa qabri bacda dafni wey. Salaadda marka meydka gadaashiisa lagu tukanayo, culamada qaar baa waxay yidhaahdeen bishardi an yakuuna radba, waa inuu qoyan yahay. Oo maanta oo kale iyo qaar waxay dhaheen ilaa shahr, bil waa inay ka soo wareegin, bil waa inay ka soo wareegin. Qofka asaga ahee maqnaa ee markuu yimid la yidhi qaraabadaadii ee waalidkaa waxaabaa dhintay, qabriga waa tegi, waa ku tukan karaa fii xuduudi shahrin, qaar baa saa yidhi. Laakiin Daahir alxadiid waxa weeyaan qofka haddaada ku tukan inaad ku tukan karto, qabrigiisana aad tegayso, salaaddii janaasada ayaad tukanaysaa. Nahyigii ku soo arooray uu nabigu nahiyey in xagga qubuurta loo tukadana ma soo gelaysa masaladan. Salaadahan kale ee mustaqilka ahee gaarkaa weeye salaadaha la leeyahay qabriga xaggiisa yaan loo tukanin, oo intii xagga qiblada layska mariya qubuurta yaan la tukanin, taas waa midda la diidan yahay. Laakiin salaaddu haddayba janaaso tahay oo meydkaba leeyahay wax dhibaataa ma laha oo qabriga dhexdiisa intaad tagtaad ku tukan, qubuur waxay hortaada ay tahay waxba dhibaato ah ma laha, waad tukan kartaa. Ka warran qofkii oo meydkaa la wado oo qubuurtii intii la dhex dhigay lagu tukanayo, ka warran taas? Khilaaf bayna alculamaa, culamada waa isku khilaafsan yihiin. Qaar baa waxay qabaan haddayba janaaso tahay waxba dhibaato ah male, dad baa sidaa qaba. Qaala xadaana Xasan bnu Rabiic wa Maxamed bin Cabdillaahi bnu Numayr qaala waxay been xadaana Cabdullaahi bnu Idriis Alawdi can Shaybaaniyi can Shacbiy ana rasuula allahi sala allah alay wasalam, nabiga calayhi salaam sallaa wuxuu tukaday calaa qabrin bacdamaa dufin, intii la xabaalay kadib. Fakabara calayhi arbaca, afar takbiir buu nabiga kibaartay, sidii qofka hor yaalloo kale yaa loo tukanayaa. Fakabara calayhi arbaca. Qaala Shaybaaniy wuxuu yidhi faqultu lishacbiy, waxaan ku yidhi man xadaaka bi hada, yaa xadiidkan kuu sheegay Shacbiyow? Ilan Shacbi baa wuxuu ka hadlaya rasuulka, ana rasuulallaahi. Caamir binu Sharaaxiil Shacbina waa taabici, ugu yaraan saxaabiga asaga iyo nabiga saxaabiga udhexeeya. Man xadaak? Qaala wuxuu yidhi ahiqa, qof hiqa oo lagu kalsoon yahay, Cabdullaahi bnu Cabbaas baa ii warramay. Hadduu yidhaahdo xadaanii hiqa la aqbali maayo oo uuna magaciisa sheegin qofkaa hiqada. Xadaanii hiqa buu iska yidhi. Allahuma inuu yahay qof mujaraboo la ogaaday oo qofku hadduu xadaanaa hiqa uu yidhahdo la garan hiqada qofka oola jeedo la garanayo kale. Ayib.
Laakiin hadduu aiqa iska yidhaahdo, qad yakuunu iqa cindahu daciifun cinda alghayr. Waa in la caddeeyo marka uu yidhahdo hebel, uu yidhaahdo hebel baa ii warramay, agtaada iqu ka ahaa soo ma ahaa? Dad baa soo sheegay oo helay jarxi, jarxi baa la helay lagu daciifin karo. Marka xadaanii iqa lama ogolo keligeed. Marka wuxuu yidhi aiqa baa ii warramay, Cabdullaahi baa ii warramay, Ibnu Cabbaas waa ka bedelay. Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu canhu wa huwa iqa, wa ayuma iqa, iqo yani ugu dhaafay Cabdullahi bnu Cabbaas ibn Cabdilmuddalib, turjumaan alqur'aan, xabru hadi lumma, caalimkii ummaddan weeye. Nabiga u duceeyey sala allah alay wasalam in qur'aanka fasirkiisa iyo macnihiisa uu Ilaahay baro. Isagoo yar bay ku dhacday ducadii oo odayaashu waxay fasiri waayeen uu fasiri jiray. Hada lafdu xadiidi Xasanin. Wa fii riwaayati Ibni Numayr qaala wuxuu yidhi intahaa rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu tagay ilaa qabrin, qabri radbin qoyan, yani mar dhow la aasay. Fasallaa caleyh, waa ku tukaday, wasafuu khalfahu, gadaashiisii saxaabaduna safteen. Wa kabara, waa kibaartay, arbacan, afar takbiir. Qultu licaamir, waxaan ku yidhi man xadaaka? Caamirku waa Shacbiga haddaan soo marine. Qaala wuxuu yidhi aiqa, qof iqaa ii warramay. Man baa ii warramay shahidahu xaadiray? Ibnu Cabbaas baa ii warramay, waa bedel. Aiqa baa ii warramay, man shahida baa ii warramay, Ibnu Cabbaas baa ii warramay. Ka bedel. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya akhbaranaa Hushaym bnu Bashiir xaa waxadaanaa Xasan bnu Rabiici wa Abu Kamil Aljaxdari qaala waxay dhaheen xadaanaa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad xaw xadaanaa Isxaaq bn Ibraahim akhbaranaa Jariir xaa waxadaanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadaanaa Wakiic bnu Jaraax qaala xadaanaa Sufyaan xaa waxadaanaa Cubaydullah bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadaanaa Abi Mucaad xaa waxadaanaa Moxamed bn Muhanna qaala xadaanaa Maxamed binu Jacfar qaala xadaanaa Shucba, kulu haulaai dhammaantood can Shaybaani bay ka wariya can Shacbiy can Abi Isxaaq can Ibni Cabaasin can inabiy sala allah alay slam bimilihi. Walaysa fii xadiidi axadin minhum, dhammaantood xadiidkooda kuma qorra ana nabi sal slam kabara calayhi arbacan. Kuwan dambe wey, kuwan dambe kabara calayhi arbacan, riwaayada hore bes ah ayaa inuu nabigu kabara calayhi arbacan yaa ku sugan. Marka kuwan kale kabara calayhi arbacan mayna sheegin. Sheegidooda sheegid la'aantoodana dhib ma laha, maxaa yeelay ninka asaga ziyaadu la yimid waana iqa. Ziyaadatu iqa qaacida xadiiiya, qaacida xadiiiya. Qolo walba qaaciday leedahay, ma ogtahay? Muxadisiintu qawaacid bay leedahay leeyihiin, fuqahadu qawaacid, usuuliyiintu qawaacid bay leeyihiin, nuxaaddu qawaacid bay leeyihiin. Marka qaacida xadiiiya waxay tahay ziyaadatu iqa maqbuula, ziyaadatu iqa maqbuula. Qof iqa oo lagu kalsoon yahay ziyaadada uu la yimid, ziyaadadaasna ma khilaafayso dadkii kale, ma khilaafayso waxay wariyeen, maqbuula, waa la aqbalaya. Markay khilaafayso liman huwa arjax minhu ayaa waxaa leeyahay ziyaadada qofka waa shaad, laakiin waa ziyaada aan riwaayadinka kalena aan ka hor imaanaynan tacaarudayn. Haddii kuwa arbacan ayna sheegin oo kuwa kan uu sheegay waa uu ziyaado mooyeene khilaaf ma jiro meesha. Wa ay kuwa warinin buu kan ku daray. Wa ziyaadatu iqa maqbuula. Waxay kaloo yidhaahdaan man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Qofkii wax xifdiya ayaa xujo ah, wuxuu xujo ku yahay qofkaan wax xifdin. Ayb, xadaana Isxaaq bin Ibraahim Haaruun bin Cabdillahi Alxamaal jamiican can Wahb bn Jariir can Shucbah can Ismaaciil bin Abi Khaalidin xaa waxadaana Abu Qasaan Maxamed bin Camr Araazi, Abu Qasaan qaala xadaana Yaxya bnu Durays qaala xadaana Ibraahim bnu Dahmaan can Abi Xasiin kilaahuma can Shacbi can Ibni Cabaas can inabiy sala allahu aleyh wasalam fii salaatihi cala alqabri buu ka sheekeeyey, salaadduu nabiga qabri ku tukaday, naxwu xadiidi Shaybaan, laysa fii xadiidihim wakabara arbaca kuma sugna. Waxadaanii Ibraahim bn Muxamed bnu Carcara Assaami qaala xadaana Gundar Moxamed qaala xadaana Shucba ibnu Xajaaj can Xabiib bn Shahiid can Haabit ibn Aslam can Anas ana nabi sala allah alay wasalam salla calaa qabrin buu ku tukaday. Bannaanta marka. Waxadaanii Abu Rabiic Azahraani wa Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibn Xuseyn Aljaxdariyu walafdu liabi Kamil baa iskale lafdiga. Qaala waxay yidhahdeen xadaana Xamaad huwa bnu Zayd can Haabit Albunani ibni Aslam can Abi Raafici Saa'iq can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu ana imra'atan sawdaa, gabadh madow. Ilan madowwa qofka waa lagu tilmaami karaa, ceebba ma ahee. Midabka madow iyo midabka cad ma kala fadli badna. Waa dacfi shaksi nafsi ah qofka inuu madowga uu ceeb u arko, nafsi shaksi ah weeyaan, naftiisa wax ku jira weeyaan iyo liiditaan naftiisa uu liidayo waayo. Wa ilaa midabkan waa madow yahay iyo kan waa cas yahay, waa muxuu ahaa, ceeb ma kala, waxba ma kala laha. Bale alaabada mar baa midda madow la jecel yahay, marna midka cad baa la jecel yahay, marna midka madow baa la jecel yahay. Xilliga Abu Xaniifa radia allahu canhu, Abu Xaniifata Nucmaan xilligiisii, haddii qofka mara uu gato oo maradii uu soo gadanayo laga madoobeeyo, rinjir laga madoobay, ceeb bay u arki jireen.
Oo markaa dee lama jecleen maryaha madmadow. Xilligii Abu Yuusuf iyo Maxamed bin Xasanna waxayba noqday maryo fiicanoo la jecel yahay bay noqdeenoo ceeb ma noqonin. Marka hadba waxay u noqonaysaa curfiga, laakiin midab ahaan bini aadamka basharka waxaa weeyaan aswad iyo axmar iyo abyad ma kala fadli badna, ma kala fadli badna. Qof walba marka midabka Ilaahay siiyey inuu ku qanco, taqwada umaa lagu kala horreeyaaye, cabsida Ilaahay iyo taqwada Ilahayna lagu tartamo. Laakiin in la yidhahdo midabka madow waa xun yahay oo lala dagaalo oo kimikal la isticmaalo oo midab casiina ama guduuda la raadiyo oo jidhkii asaga ahaa xanuun loo soo jiido, adibada iyo dhakhaatiirtu ay ka digaayaan, qofkii xanuun ku keeni, dhibaato ku keeni, difaaci jidhkiisii daciif uu noqonaya, maqaarkiisii, dhibaatada ayadaa intaasoo dhanna waxaa la raadinaya waa wax ama waxaad haysatay ka ficleenba, waa midab, midab baad raadinaysa. Dayib, marka haddii la yidhi imra'atan sawdaa, gabadh madow, maa waa la xantay oo maxaa loo sheegay madowgeeda la dhihi maayo, caadi bay iska ahayd. Anna imra'atan sawdaa, gabadh madow yaa kaanad waxay ahayd taquumu lmasjida, masaajidkay xaaqi jirtay. Aw shaaban, wiil dhallinyaraa buu ahaayo, fafaqadaha rasuulullah, nabiga calayh salaam baa waayey. Fasa'ala canha, waa weydiiyey, war gabadhii masaajidka xaaqi jirtay away buu nabigu yidhi. Tafaqud axwaali saxaaba, saxaabada xaaladooda nabiga ka warhayn jiray. Away gabadhii masaajidka xaaqi jirtay? Masjidka oo la xaaqo oo la nadiifiyana waa sharaf, waa qiimo, waa qofka waxay u kordhinaysaa wanaag bay u kordhinaysaa, waana wax lagu qiimeeyo qofka, suu nabigu u qiimeeyey arag sala allah alay wasalam. Away gabadhii ow canhu, sida xoogga badanna gabar bay ahayd. Faqaaluu waxay dhaheen maata, waa dhimatay, maata, qofkii waa dhintay. Qaala nabigu wuxuu yidhi afalaa kuntum aadantumuunii, afalaa kuntum maxaad u ahaan weydeen, aadantumuunii kuwa isoo ogeysiiya, war maxaad ii soo sheegi weydeen aan ku soo tukade. Qaala faka'annahum, saxaabadu waa iyagoo saqaruu yaraystay amraha amarkeeda ow amrahu amarkiisa. Yacnii qof dumar ah oo haweenoo madow kada oo habeennimo dhimatay, Nabi Maxamed maxaa looga soo yeeri calayhi salaatu wasalaam? Nabigana waa la dagaali jiray waxyaalaha noocaas oo kale ah. Laa fadla licarabiyin cala acjamiyin walaa liabyad cala aswad ila bitaqwa allah. Kullukum min aadam wa aadam min turaab. Dhammaantiin Aadam baad ka soo wada jeedaan, Aadamna carra laga abuuray. Wixii cunsuriya iyo isir faquuq ah oo qofka midabkiisa iyo jinsigiisa lagu maarata ceebeeyo, shareecadeenna way xabaashay, way diidday, way tuurtay, way baabi'isay. Walidaalikuu nabigu aad uga cadhoon jiray qofkii waxaas laga maqlo. Nin saxaabi ahaa maalin Bilaal bin Rabaax bay murmeen, hooyadaada madoobeed buu ku yidhi. Wuxuu ku dhacay waa la ogaa haddee. Innaka baa layidhi, intii la ta'kiidiyey, innaka imru'un baa tahay, fiika gudahaada waxaa ku sugan jaahiliya, weli jaahilnimaa maskaxdaada ku jirtaa layidhi, jaahilnimo. Markaasuu wuxuu yidhi ma amin karo heerkan maraayo oo da'dan maraayo oo islaam intaa ku soo jiray, saabiqiintan ka mid ahaa, yaa weli jaahilnimo igu jirta? Haa baa layidhi. Soo hooyadiis kamaada midab soo qofku maadan ceebeenin iyo cunsuriyanimo, weli jaahilnima kugu sugan baa layidhi. Ilbaxnimo marka ma aha iyo xadaara in laga hadlo midab iyo jinsi, waxaa weeye waa jahli iyo aqoon darri wey, aqoon darri weeyaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi dulluunii, isoo tusa, calaa qabrihi, qabriga isoo tusa qofka dhintay. Fadalluuhu, way soo tuseen. Fasallaa calayha, waa ku tukaday nabigu. Uma qaala wuxuu yidhi ina haadihi alqubuur, faa'iidada laga gaaray fiiri, qubuurtan mamlu'atun waxaa laga buuxiyey dulmatan mugdi calaa ahliha, dadkii ku jira mugdi bay yaa ku haysteen oo mugdi bay ku jireen. Wa ina Allaha caza wajal Ilaahay yunawiruhaa, waa u nuuriyey qubuurtii lahum ayaga bisalaatii, bisababi salaatii, salaadaydii sababteeda calayhim aan ku tukaday korkooda. Oo qofkii ku xabaala dhexdooda oo ku tukaday ee u duceeyey ayaa Ilaahay qubuurtoo dhanba iftiin iyo nuur geliyey buu nabiga sala allah alay wasalam yidhi. Sababtii gabadhii fiiri sida loogu liibaanay ee lagu guulaystay fiiri. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay lama fiiriyo muuqaalkiisa iyo jismigiisa iyo jidhkiisaee taqwadaas unbuu Ilaahay daalacdaa iyo qulubta waxa ku jira subxaanahu wa tacaala, taasuu Ilahay daalacdaa. Walidaalika warada can rasuulillahi sala allah alay wasalam waxaa ka soo aroor inuu yidhi ruba ashcafa akbara madfuucun bilalbaab low aqsama cala Allahi laa barah. Badanaa qof basaasan oo boodhaysan oo albaabaha laga xidho oo hadduu Alla ku dhaarto uu yidhahdo waxaasaa dhici wallaahi, Ilaahay uu ka aqbali oo weli awliyada Ilahay ka mida ducadiisana la aqbalayo badana ayuu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Maxamed bin Muthana wa ibn Bashaar qaaluu waxay dhaheen xadaana Maxamed binu Jacfar xadaana Shucba wa qaala Abu Bakr can Shucba can Camr bni Murata can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla qaal kaana Zayd wuxuu ahaa yukabiru, Zaydka waa Zayd binu Arqam, Zayd binu Arqam radia allahu canhu, yukabiru waa kibaaran jiray calaa janaa'izina arbaca, afar buu kibaaran jiray marka uu dadka dhintay ku tukanayo.
Wa inahu kabara calaa janaazatin khamsa, janaazahu maalin wuxuu kibaartay afar takbiir, afar jeer ba Allah akbar yidhi. Fasa'altu, waan weydiiyey, waxaan waase shan baad ka dhigtay? Faqaala, wuxuu yidhi, kaana rasuulu llahi sala allah alay slam yukabiruhaa, nabigaasaa u kibaaran jiray. Marka marara afar, marara shan. Khilaafka noocaasana waxaa la dhahaa atanawuc, khilaafu tanawuc baa la dhahaaye, khilaafu tidaad ma aha. Mara afar, mara shan, mara lix, wax dhibaataa ma laha. Kolodiiba soo aroortay oo adilo saxiixaha ku soo aroortay, waxaase u badnaa afarta. Baabu alqiyaami liljanaaza, janaazada oo loo istaago. Mayd la soo wadaad aragtay ama meel la socdo, inaad istaagtaa fiican. Ma aha ikraaman lahu, asaga in la karaamaynaayo oo asaga loo istaagayo oo asaga loo suluudayo ma ahee, waxaa loo istaagayaa fazacan can ilmowt. Wixii geeri dhacday oo mayd la wado oo naxash la wado, inaad caadi iska ahaato, khaflo ku jirto, iska sheekaysto, iska qoqosasho, qofka asagaa damiir laabo waay. Dareen inuu ku galaa la rabaa oo tirada xadad weyn baa dhacay, xadad jalal, wax weyn baa dhacay, mayd sooma arkin, haa, inaad sarakacdaa la rabaa. Walbahaar iyo murug iyo cabsi la kacdo ayaa la rabaa oo mowd kugu soo dhaco. Inaad sidaada hore iska ahaato, iska fiiqato ma ah, ma ah. Taasaa loo istaagayaa. Ina lilmowti fazaca yaa imaan doonta. Alaysat nafsa, naf baa dhimatay, ama gaal ahaado ama muslim ahaado, mowt badaad aratay, ashayu yudkaru bishay, shayba shay baa lagu xasuustaa. Soo geeri ma ahaa? Kullu nafsin daa'iqatulmowt xasuuso, naf walba inay dhiman doonto, anigii adiga aan dhiman doonno. Marka in lagu xasuusto oo walbahaar iyo naxdin iyo cabsi ayna gashaa la rabaa. Qaala xadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Camru Naaqidin wa Zuhayr bnu Xarbi wa bnu Numayr qaaluu waxay dhaheen xadaana Sufyaan can Zuhri can Salim can abihi can Caamir bni Rabiica qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi: idaa ra'aytum aljanaaza, janaaza haddaad aragtaan, faquumuu, kaca, lahaa, janaazada u kaca, xataa tukhalifakum aw tuudac, ilaa ay gadaal inaga marto. Janaazada xaggan ka soo socotaa, way kugu soo socotaa, xaggana loo sii wadaa gadaashaada ilaa ay ku daba marto, oo mase tuudac la dejiyo ayada iyo adiga dhexdiina qubuurtii hadday tahay, qubuurtii markaa la dejiyo ay ku soo gaarinba, intaa waa taagnaanaysaa. Kolonyo waxaa aragtay qubuur wadda, muxuu ahaa, mayd wadda, mayd iyo janaaso wata, intay ku dhaafayaan inay istaagtaa fiican, xataa tukhalifakum aw tuudac laga dejinayo. Ayib, waxadaanaa Qutayba, saa maa inii qoran ya. Waxadaanaa Qutayba bnu Saciid xadaanaa Yaxya huwa alqadaan. Xadaanaa Qutayba bnu Saciid xadaanaa Leyth. Meesha waa wax badan baa ka maqan, waa isku dhex darmaday kitaabkayga maanta caawa halkan salal baa ku dhacay, wuu salalay. Waxaa ii qoran meeshan xadaanaa Qutayba bnu Saciid, waxaan loo jeegin marka mawduucaan ka hadlayna aan ahayna waa ku dhammaaday xadiidka, weliba mutaabaco wata. Marka kan qof ayib kana ka yar akhriyayna marka ya ani ima qoray haddii ani ima qoro kayga wax kaluu ku dhacay, wuxuu ku booday, wuxuu yidhi xadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Yaxya wahuwa alqadaan xadaana Sufyaan xadaana Xabiib bihada isnaad waqaal walaa suuratan ilaa damastahaa, walaa suuratan ilaa damastahaa. Ma waxaasa nii qoran? Masale kale wey, waa tii Cali bin Abi Daalib yuu ka hadlaya. Ayib, qaala waxadaana Qutayba bnu Saciid xadaana Leyth xaw xadaana Maxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Leyth xa waxadaanii Xarmala qaala akhbarana ibnu Wahbin akhbaranii Yunus jamiican can ibni Shihaab azuhri bihada alisnaad. Wa fii xadiidi Yunus mutaabaco wey marka bihada isnaad Sufyaankaas horena mutaabacinaya, Yunus baana mutaabacinaya. Wa fii xadiidi Yunus kan wax mutaabacinaya annahu samica rasuul Allah, nabiguu maqlay calayh salaam, ninkan la yidhaahdo Caamir bnu Rabiica nabiguu maqlay oo yaquulu leh xaa xadaana Qutayba bnu Saciid, sanadka loo bilaabay, xadaana Leyth xaw xadaana ibn Rumxin akhbarana Leyth can Naafic can ibni Cumara can Caamir bni Rabiica can inabiy sala allah aleh wasalam qaal idaa ra'aa axadukum aljanaaza, hadduu axadkiin janaaza arko, fain lam yakun maashiyan macahaa, hadduunan la soconin, falyaqum, ha istaaga, xataa tukhallifa, ilaa ay daba marayso, ilaa ay daba marayso, aw tuudac laga dhigaayo min qabli an tukhallifa, intayna gadaal ka marin baa la dhigayoo.
Qabrigii baaba halkan yaalla ama maaratay isaga iyo meydka udhexeeya. Waxadaanii Abu Kamil Aljaxdari xadaana Xamaad ibnu Zayd xaw xadaana Yacquub ibn Ibrahim Sacd Azuhri qala xadaana Ismaaciil jamiican can Ayub xadaana Muxamed ibn Muhana qala xadaana Yaxya bnu Saciid can Cubaydillahi xaw xadaana ibn Muhana xadaana ibn Abi Cadiin can ibni Cawn xaa waxadaana Moxamed bn Raafic xadaana Cabdurazaq akhbarana ibnu Jurayj kulluhum can Naafic bihada lisnaad naxwu xadiidi Leyth bni Sacdi hayra ana xadiid ibni Jurayj qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum aljanaaza falyaqum, ha u istaago, xataa yaraaha, ilaa uu ka arko, xiina yaraaha, falyaqum, ha istaago, xiina yaraaha, markuu arkaba, xataa istaaga goormuu intee buu soconaya? Xataa tuqallifahu, ilaa ay gadaal marto, ida kaana hayra mutabica, hadduuna raacaynin la soconin, hadduuna la soconin baa layidhi, gadaal ilaa ay u dabamarto. Ayib, Abu Kamil qaala xadaana Cuthmaan ibn Abi Shayba, Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadaana Jariir can Suhayl bin Abi Saalix can abiihi can Abi Saciidin qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa tabactum janaazatan, haddaad raacdaan, falaa tajlisuu, ha fadhiisanna, xataa tuudaca, ilaa laga dhigo. Tan meel kale ku qoran tahay, laakiin masaladaas ayada ah, laakiin sanadkii iyo waxba meeshan. Ayib, maxaa ku xiga? Xadaanii Surayj baa ku xigta. Ayib, intaas marka waa isku yar dhex darmaday. Baab kale oo annahyu can aljuluusi cala alqabri wasalaati ilayhi buu haddana dhexda soo geliyey, kaana maa lama gaarin. Qaala raximah llah: waxadaanii Surayj ibnu Yunas wa Caliy bnu Xujr qaala waxay yidhahdeen: xadaana Ismaaciil huwa bnu Culaya Ismaaciil can Hishaam adistiwaa'i xaw xadaana Moxamed ibn Muhana walafdu lah qaala xadaana Mucaad bnu Hishaam xadaanii abi can Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani qaala xadaana Abu Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum aljanaaza, haddaad aragtaan, faquumuu, kaca, sara kaca oo istaaga. Faman tabicaha, qofkii la socdoo raacay, falaa yajlisuuna, fadhiisanna, xataa tuudac, ilaa laga dhigo. Haddaad la socotayna ilaa laga dhigo. Dhigiddaas waa xaggee? Ma luxudkii ilaa laga dhigaa, iilkii miyaa, mise intaan iilkaba la gaarin marka la dhigayo qabriga ee laisku diyaarinayo? Intaas weeyaan. Marka labada lafdiba way soo arooreen, xataa tuudac fi laxdi, ilaa luxudka laga dhigo. Waxadaanii Surayj bn Yunus wacali bnu Xujr qaala waxay dhaheen: xadaana Ismaaciil huwa bnu Culaya can Hishaam adistiwaa'i can Yaxya bn Abi Kathiir can Cubaydillahi bni Miqsam can Jaabir bni Cabdillaahi qaal: marat janaazatun, janaaza soo martay, faqaama laha rasuulullah, nabiga calayh salaam baa u istaagay, wa qumnaa macahu, annagana waan la istaagnay nabiga calayh salaam. Marka hore ficilka nabiga in la raaco waa laga maarmaan, la weydiin maayo maxaad u istaagtay nabi Allow, waa gadaal dambe wey. Markaad camalkii la imaato, shaygii tadbiiqiso, su'aal markaa weydii cillada maxay tahay, xikmada maxay tahay, ujeeddada maxay tahay. Laakiin marka hore maxaa la rabaa? Inaad ficilkii nabiga aad samayso calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada marka ismayna weydiin jirin, marka hore nabigaasay raacayaan sala allah aleh wasalam. Wa qumnaa macah, markaasaa faqulnaa, kadib baa waxaan idhi: yaa rasuul Allah, innahaa yahuudiya, waxaad u istaagtay waa yahuudiyad. Nabiga calayh salaam oomaba istaagaynin qofkan ee wuxuu u istaagayey mowdka iyo geerida uu xasuusiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina almowta, geeridu, fazacun, argagax weeye. Geeridu waa argagax. Meeshii marka la argagaxi lahaa, la nixi lahaa, la cabsan lahaa, in qosol iyo kaftan iyo sheeke iyo lagu jiro sax maaha, iyo hasaawo lagu jiro. Fa idaa ra'aytum aljanaaza, markaa janaaza aragtaan, faquumuu, kaca idinkoo argagaxsan, fadhiga ka kaca, isbeddel haynaga muuqdo, sidaa wey macnaha. Waxadaanii Maxamed binu Raafic qaal xadaana Cabdirazaaq akhbarana ibnu Jurayjin qaal akhbarana Abu Zubayr annahu samica Jaabir bn Cabdillahi buu maqlo yaquulu leh: qaama nabiyu sala allah alay wasalam baa istaagay lijanaaza, janaazo u istaagay, marad bihi soo martay, xataa tawaarat, ilaa ay ka qarsoontay, oo hadday gadaal u dhaafaysana ka qarsoonta, haddii kale laga xabaalo laga dhiga qabrigii. Xadaanii Maxamed binu Raaficin qaal xadaana Cabdirazaaq can ibni Jurayjin qaal akhbaranii Abu Zubayr ayda annahu samica Jaabir bnu maqlo yaquulu le: qaama nabiyu sala allah alay wasalam, nabigaa kacay iyo wa asxaabuhu, saxaabadiisa, lijanaasati yahuudiyin, qof yahuudi oo dhintay janaasadiisu nabigu u kacay, xataa tawaarat, ilaa ay ka qarsoontay. Marka waxaa loo kacayo ma qofkaa maya ee ina lilmowti fazacanti weeyaan, argagaxaas mowdka iyo geerida ay watay cabsidaasaa la muujinaya. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Gundar can Shucba xaa Waxadaanaa Muxamed ibnu Muhanna wibnu Bashaar qaala waxay dhaheen xadaanaa Muxamed bnu Jacfar qaala xadaanaa Shucba can Camr bni Murata can ibni Abi Layla ana Qays bnu Sacdin wa Sahl bnu Xunayf kaanaa waxay joogeen bilqaadisiya, meeshaa Qaadisiye la yidhaahdo, waaqaca shahiira oo mashhuurah ka dhacday, halkaasay joogeen. Famara bihimaa janaaza, janaasaa soo martay, faqaamaa way kaceen labadii saxaabi. Faqiila lahumaa waxaa lagu yidhi innahaa waxaad u kacdeen janaasadan min ahli alardi, waa dadka dhulkan ugu nimid weeye, dadkii gaaladahaa ee la qabtay ee weli islaamin, dadkaas way waxaa dhintay. Faqaalaa waxay dhaheen ina rasuula Allah nabiga calayh salaam marad bihi waxaa soo martay janaazatun janaazo, faqaama waa kacay. Faqiila waxaa la yidhi innahu yahuudiyun, yahuudi weeyaan. Faqaala wuxuu yidhi alaysat nafsa, soo naf ma aha, soo geeri ma aha, soo dhimasho ma dhicin, maan xasuusanno oon cabsanno. Waxadaaniihi Alqaasim bnu Zakariya qaala xadaana Cubaydullahi bnu Muusa can Shaybaan can Acmash can Camr bni Mura bihada lisnaad wa fiih faqaala waxay dhihin kuna maca rasuuli illahi sala allah alay slam famarat calayna janaaza. Baabu naskhi alqiyaami liljanaaza wuxuu ku saabsan yahay naskhi alqiyaam, istaaggii in la nasakhay liljanaaza, janaazada loo istaago. Laba qiyaam baa jirta. Qiyaam waa markii janaaze iyo meyd lasoo wado la arko oo ah loo istaaga la yidhi, xadiis soo marina wey. Qiyaamka kalena waxaa weeye meydka aad la socotay qabrigiisa ilaa laga dhigo in la istaagaa soo aroortay oo la fadhiisanin. Waad la socotaa, waa la keenay ilaa luxudka laga dhigo. Kee la nasakhay? Ma kii horaa la nasakhay mise kii dambaa? Khilaaf culummadu iyo muran ay gelinayaan. Qaarkood waxay leeyiin wax nasakha ma jire eh, marka horena waajib buu ahaa, marka dambena axaadiistan dambe ee nabiga waa istaagay haddana waa fadhiistay laleeyahay bayaanuljawaaz weeyaanoo inay bannaan tahay oyna waajib ahayn umay ku caddaysay. Amarkii hore wujuub buu ahaa, waajib buu faa'iideynayay. Fadhigii dambe nabigu uu fadhiistayna waxaa lagu xumbaaray inayna waajib hadda ahayn oo iska bannaan tahay inaad fadhiisato. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Leyt xa waxadaana Moxamed bn Rumx bn Muhaajir lafdi lah xadaana Leyt can Yaxya bni Saciidin can Waaqid bni Camar ibni Sacd bni Mucaadin annahu qaala wuxuu yidhi ra'aa waxaa arkay Naaficun ibnu Jubayr baa arkay, wanaxnu annaga oo fii janaaza, janaaza ku jira, qaa'iman taagan. Ra'aanii waxaa arkay Naafic bnu Jubayr wanaxnu fii janaaza, annaga oo janaaze iyo meyd la joogno, qaa'iman anagoo taagan buu arkay. Qabrigii baa la joogaa, meydkii waa la keenay, anigoo taagan buu arkay. Waqad jalasa, asaguna wuu iska fadhiistay Naafic bnu Jubayrkaas, yantadiru wuxuu sugayaa an tuudaca aljanaaza, in janaazada la dhiguu sugayaa. Faqaala lii wuxuu igu yidhi maa yuqiimuka, maxaa ku istaajiyey? Qawltu waxaan antadiru waxaan sugayaa an tuudaca aljanaaza, meydka in la dhigaan sugayaa. Limaa baana igu xumbaaray wixii iyo xadiidkii yuxadiu u warramay Abu Saciidin Alkhudriy, Abu Saciid xadiidku warramay ayaana ku camalfalayaa oo nabiga calayh salaam uu yidhi yaa la fadhiisan xataa tuudaca ilaa laga dhigo luxudka. Faqaala Naafic baa wuxuu yidhi faina Mascuud bin Alxakam xadaanii wuxuu ii warramay can Caliy bin Abi Daalib iga warramay annahu qaala inuu yidhi qaama rasuulu llahi sala allah alay wasalam waa istaagay uma qacadda waa fadhiistay. Qaama rasuulu lahi sal slam baa istaagay uma qacadda waa fadhiistay. Qiyaamkaas uu istaagi jiray waa kee? Qaar ba waxay leeyihin waa qiyaamkii meyd markaad aragtaan istaaga la dhihi jiray, kadib waxaa ka dambaysa nabigu inuu iska fadhiistay. Iyo ma ahee waa qiyaamka meydka ilaa luxudka laga dhiga la taagnaanayo, kadibna nabigu waa fadhiistay, inay bannaan tahay buu caddeeyey, waajib aynan ahayn. Halkaasuu muranka ka taaganya. Maxalu nisaacu waa laba qiyaam, labadaa midka loo jeedo ayaa muran. Waxadaanii Moxamed bn Muhana wa Isxaaq bn Ibraahim wabna Abi Cumara jamiican can Ithaqafiy qaala ibnu Muhana xadaana Cabdulwahaab qaala samictu Yaxya bnu Saciid qaala akhbaranii Waaqid bnu Camr bnu Sacd bnu Mucaad Alansaari ana Naafic bnu Jubayr akhbarah ana Mascuud bnu Xakam Alansaari akhbarah annahu samica Caliy bn Abi Taalib uu maqlo yaquulu leh fii sha'ni aljanaa'iz, janaa'ista oo loo istaagay arrimaha ku saabsan. Wuxuu yidhi ina rasuula Allah nabiga calayh salaam qaama waa istaagay waagii hore, uma qacadda haddana waa fadhiistay. Wainamaa xadaa bidalika linaafic, xadaa bidalik ninka la yidhaahdo riwaayadii hore ee soo maray waxay u dhexaysay ninka la yidhahdo Waaqid binu Camar, Waaqid binu Camar iyo waxaa hadal u dhexeeyey Naafic binu Jubayr. Marka wuxuu le wainamaa xadaa ninka la yidhaahdo Camar oo Waaqid binu Camar, Waaqid ibnu Camar binu Sacad binu Mucaad Alansaari, inamaa xadaa bidalik xadiidkaa wuxuu Cali ooga sheegay lianna Naafic binu Jubayr baa ku qabsadayoo ra'aa wuxuu arkay Waaqid binu Camar oo qaama istaagay xataa wudicat iljanaaza. Wainamaa xadaa bidalika lianna Naafic ibnu Jubayr Ra'aa wuxuu arkay Waaqid binu Camar oo qaama istaagay xataa wudicat aljanaaza, ilaa janaazadii laga dhigay ayuu taagnaa. Markaasuu wuxuu yidhi, war Cali bin Abi Taalib baa nabiga ka wariyey qaama inuu nabigu istaagay uma qacadda fadhiistaye iska fadhiisto. Wa inamaa xadaa ayb ninka la yidhaahdo Waaqid bidalika warkaas wuxuu ku radinayaa lianna Naafic binu Jubayr baa ra'aa Waaqid binu Camr buu arkay qaama taagan xataa wudicat aljanaaza. Markaasuu u soo deliishadoo yidhi ina rasuula allah sal slam qaama uma qacad, xadiidu Cali. Waxadaana Abu Kurayb qaal xadaana ibn Abi Zaa'ida can Yaxya bn Abi Saciid bihada alisnaad. Waxadaana Zuhayr bn Xarbi qaal xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdi xadaana Shucba can Maxamed bn Munkadir qaala samictu Mascuud bn Alxakam baan maqlo yuxadiu can Caliyin ka warramaya. Qaal Cali baa wuxuu yidhi ra'aynaa rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan aragnayoo qaama istaagay, janaaso iyo meyd buu u istaagay, faqumna waan kacnay, waqacadna haddana asagoo fadhiistaan aragnayoo faqacadna waan fadhiisanay cali fi ljanaaza. Qucuudkaa marka waa midkan meydka markii la keeno qabriga ilaa luxudka laga dhigo in la taagnaadadii ayaa la nasakhay oo in la fadhiistaa ka dambaysay. Amaa qiyaam markii meydka la arko la wado in la istaago ina lilmowti fazacan, ka asaga baaqi weeyaan. Waxadaana Moxamed bin Abi Bakr almuqadami wacubaydillahi bnu Saciid qaala xadaana Yaxya walqadaan can Shucba bihada alisnaad. Baabu ducaai lilmayit fi salaat, in loo duceeyo meydka fi salaati, salaadda gudaheeda loogu duceeyo. Laba jeer baa meydka loo duceeyaa. Marra waa salaadda gudaheeda lagu tukanayo, takbiirta saddexaad gadaasheeda loo duceyn. Marra marka la xabaalo weeyaanoo nabiga uu dhihi jiray istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tahbiit fainahu alaana yus'al, haddaa la weydiinayaay, haddaa la su'aalayaay. Oo malakeynkii labada malag markaasaa qofka loo xabaalaba su'aasha way bilaabanaysaa, wixii dadkii bayna ka dareerinba. Labada jeerba waa loo ducayn. Waxadaanii Haaruun bnu Saciid alayli akhbarana ibnu Wahbin akhbaranii Mucaawiya bnu Saalix can Xabiib bni Cubaydin can Jubayr bni Nufayr samicahu yaquul samictu Cawf bnu Maalik baa maqlay, Cawf bnu Maalik radia allahu canhu Alashjaci yaquul isagoo leh sallaa rasuulu llaahi sala allah alay wasalam baa tukaday calaa janaasatin, janaaso iyo qof dhintay, faxafidtu waxaan ka xifdiyey min ducaa'ihi ducadiisa, oo ducada uu xifdiyeyna waxaa dhici karta kor buu nabigu u qaaday ama mar kaluu ka bartayoo uu ka xifdiyey, laakiin waxay u badan tahay hadda in kor uu qaaday. Asal ducada in hoos loo dhigo weeyaan, laakiin litacliim ama mararka qaar inay soo fakato waa dhacda. Wa huwa yaquul, nabiga wuxuu leeyahay allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu. Allahuma kfir lahu, ilah u dambi dhaaf. Qufraanku waxaa weeye maxwu dunuub wa isaalatiha, dembigii in qofka laga dhaafo laga zuuliyo. Warxamhuna waxaa weeyaan xusuulu lmatluub, markii dembigii qofka laga qaado haddana ziyaado iyo naxariis iyo dheeraad bu haddana dalbaya qofka. Markaa takhliye lagu sameeyo, altakhliya qabla ataxliya, altakhliyatu qabla ataxliya. Marka hore ee dembiga qofka laga dhaafo markaasaa ducadiisii la aqbali oo fadli iyo raxmad iyo waxa uu sugi, isagoo dembigii saaran yahay dee arrintaasi ma imaanayso. Allahuma kfir lahu, ilahu u dembi dhaaf oo horta dembigiisa qaad oo zuuli, warxamhu u naxariiso oo wixii matluubahoo la dalbaaya ilaahu sii, wacaafih ilaahayow iska caafi, caafi min kulli aafaat, dhibaato ilahu ka badbaadi, wacfu canhu ilaahu iska cafi oo saamaxo waxba ha u raacanin, wa akrim ilaahu karaamay oo hagaaji nusulahu martiqaadkiisa, nusulan min ghafuurin raxiim. Marka wa akrim nusulah, martiqaadka hadda qofka waa dhintay, ilahay buu marti u yahay subxaanahu wa tacaala, ilahay buu marti u yahay. Qofkii markaa addoonkii saalixaha soo dhoweyn weyn buu helayaa iyo martiqaad weyn ayuu ilahay agtiisa ka heli subxaanahu wa tacaala. Wawasic ilaahu u waasici mudkhalah, meeshaas la geliyey ee cariirigaana ilaah u waasici. Markaasuu madda albasar, ishiisa intay aragto u arkaya oo ilah u waasicinaya, cariiri o dhan baa laga saari. Waa caalam, caalamu barzakh baa la yidhaahdaa. Caalamkan haddaan ku noolnaa adduunyada iyo aragtideeda iyo aragtida qabriga iyo umuurihiisa waa laba shay oo kala duwan. Marka waa shay hayb ah oo la rumayni oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ku socdo ku dureeray, siday tahay baana lagu rumaynaya, lagu aamini. Ilahay baa u waasicin oo u iftiimin oo albaab u furaya jannada. Wa aqsilhu, ilaahu waxaad ku dhaqdaa bilmaa'i biyo dembigiisa, waalthalji baraf, waalbaradi wax qabow oo yaxni ah, wanaqihi ilaahu tahir min alkhataayaa, dunuubtiisa iyo dembigiisa ilaahu ka tahir qofkan dhintay, kamaa naqayta thawba alabyada, marada cad saad ooga nadiifiso, saad u daahirtay min adarasi wasakhda. Marada cad Wax wasakha ma laha marka hore. Sidaasoo kale Ilahu ka dhigo dembigiisa wada maydh. Wa abdilhu, Ilaahu waxaad ugu beddeshaa daaran, daartiisa adduunyada. Abdilhu daara, Ilaahu daar ugu bedel khayran min daarihi, daartiisa adduunyada mid ka khayr badan Ilah ugu bedel. Isku mid maaha daaruljanna ninkii helaa iyo daarudunya, isku mid maaha. Walalaakhiratu khayru laka min aluula, walaakhiratu khayru wa abqa. Adduunyada aakhara ka khayr badanoo ka baaqinimo badanoo ka wanaagsan. Marka daarta khayrka badan waa daarta jannada ah, laakiin naar qofkii la geliyo adduunyada u dhaanta. Wa abdilhu daaran, Ilaah ugu bedel khayran ka khayr badan min daarihi, daartiisa oo janno Ilahu geli wey. Wa ahlan, ehel Ilaah ugu bedel khayran ka khayr badan min ahli, ehelkiisii, ehelkiisii kuwa ka khayr badan. Ahlu jannihii ayuu ehelkiisa ahlu janni noqonayaan. Qofkii janno gala waxa is salaami ee is ziyaaran ee isbooqan ee mutaqaabiliinta calaa surin mutaqaabiliin ah ee isku faraxsan waa ahlu jannihii. Waxa khidmaynaya ee wildaanulmukhalladuunkaha adduunyada kuwii jooga ka khayr badan, waxa guryaha jooga xawrlaciintaha khayru min ahli ka khayr badan. Wa zawjan, Ilaah ugu bedel zawj khayran ka khayr badan min zawjihi, zawjadiisii iyo xaaskiisii mid ka khayr badan ugu bedel. Wa zawja khayran min zawjihi. Ninkii waa loogu duceyn ducadan, Ilaahu zawjadiisii mid ka khayr badan ugu bedel. Gabadhina waa loogu ducayn, Ilaahayow zawjkeedii mid ka khayr badan ugu bedel. Macnaheeduna waxaa weeyaan, adduunka haddii la joogay labadii isqabtay siday ahaayeen dhaqan iyo dabeecadba, hadday jannada galaan mid ka khayr badan bay isku beddelayaan, mid ka khayr badan bay isku beddeli. Oo ninkii zawjadiisii adduunyada haddii janno Ilaahay iskugu keeno, ileen dadka mu'miniinta carruurtoodii iyo durriyadoodii iyo wixii oo dhanba waa la israacinaya, wixii iimaan ku raaco o dhan baa laisgelinaya, jannada la iskugu geenaya. Marka iimaankii dadka ay ehlu jannaha ahaa ee jannada iskugu tegey, xaaskii waxay noqon gabadhii hore maaha, middii hore ee maseerka badneede, sheegashada badneede, adduunyada uun ka hadlaysaye, sheegsheegaysay, dagaalamaysay, murmaysay, waa kuwa de saa yeelee, kuwa ayagaa ma noqonayaan adduunka markay joogaan. Aakhare markii la tago iimaanka qanjaha jooga, mu'minad weeye, xawrulciin weeye, waxaasoo dhan waa isku dhammaatay, waxaasoo dhan waa isku dhammaatay. Marka zawjadiisa Ilaah u hagaaji, xawrulciinna ugu dar waay. Amaa gabadha ninkeedii nin ka khayr badan Ilaah ugu bedel, waxaa weeye ma aha nin kale Ilaah sii oo ugu bedel. Keedii hore ee qabay hadday dhintaan oo janno iskugu tagaan, kii unbaa guursan oo qabi, kii unbaa qabi oo ninkeedii un weeye. Laakiin waxaa weeyaan zawjkii mid ka khayr badan oga dhig. Sifaadka laga hadlaya, tabdiilka xagga sifaadka laga hadlaya ee daatadii maaha. Qofkii waa qofkii, laakiin sifaadkiisii intaad beddesho kii ku aan ahayn oo ka qiimo badan oo ka fiican oo ka wanaagsan oo ka Ilaah oga dhig, saasaa laga hadlaya. Wa adkhilhu ljanna, Ilahu janno geli. Waacidhu ka badbaadi min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, ow min cadaabi naar, naarta cadaabkeeda. Qaala ducadaasuu nabigu nin buu ku tukanaya janaasadiisi, ducadaasuu akhriyey buu leeyahay Cawf binu Maalik nabiga calayh salaam. Qaala wuxuu yidhi Cawf, xataa tamanaytu, waxaan tamaniyey an akuuna, inaan ahaado ana ani dalika almayit, meydka asaga ah, meydka uu Nabi Maxamed u duceynayo ee ducadaa qiimaha badan ugu duceynaayo, mustajaabadee la soo celinaynin, ani inaan noqdaan ku tamaniyey. Alla maxaan anigu noqon waayey ayaan is iri buu yidhi. Ma xasdaayo qofka asaga loo duceynaye, asagaana wuxuu majeeranaya asagoo kale inuu noqdo. Waa tamani wey, khayr wey. Qaala waxadaanii Cabduraxmaan bnu Jubayr qaala xadaahu can abiihi can Cawf bni Maliki can الnabiy binaxwi hada alxadiid ayضa. Waxadaanahu Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Cabdiraxmaan bnu Mahdiy xadaana Mucaawiya bnu Saalix bn isnaadina jamiica naxwi xadiid bni Wahbin. Waxadaana Nasr bnu Caliy aljahdamiy waisxaaq bn Ibrahim kilaahuma can Ciisa bni Yunis asabiici can Abi Xamzata alximsi. Xadaana Abu Taahir wahaaruun bnu Saciid alayli walafdu liabi Taahir qaala waxay xadaana ibn Wahbin akhbaranii Camr bnu Xaarith can Abi Xamzata ibn Sulaym alximsi can Cabdiraxmaan bni Jubayr bni Nufayrin can abiihi can Cawf bni Malik alashjaciyi radi allahu canhu qaal samictu nabiya, nabiga calayh salaam baan maqlay, walxaal sallaa uu tukaday calaa janaaza, janaazuu nabiga ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Yaquulu nabigoo leh: Allahuma kfir lahu, Ilaah u dambi dhaaf, warxamhu u naxariiso, wacfu canhu, Ilaahu iska cafi, wacaafih ka badbaadi oo ka caafi xumaan oo dhan, wa akrim nuzuulahu, martiqaadkiisa hagaaji, wawasic mudkhalahu, meesha uu galay u waasici, waqsilhu ku dhaq bimaa'in biyo iyo wathaljin baraf iyo wabaradi qabow, wanaqih ka dahir dunuubta min alkhadaaya dunuubta, kamaa sida yunaqa thawbul abyadu marada cad loo dahiro min addarasi wasakda looga nadiifiyo. Waabdilhu ugu bedel daaran daar khayran min daarihi, daarta adduunya ka khayr badan, wa ahlan ehl khayran min ahli, ehelkiisa ka khayr badan, wa zawjan zawjo khayran ka khayr badan min zawjihi, zawjadiisii. Waqihi Ilahu ka badbaadi fitnata alqabri, qabriga fitantiisa, iyo wacadaab annaari, naarta cadaabkeeda. Qaala Cawf wuxuu yidhi: Fatamanaytu Tamanaytu, waxaan tamaniyey, an low kuntu inaan ahaado ana almayitu, maydka asagaa, ana almayita liducaa'i rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ducadaa nabiga calaa dalika almeyd uu duceeyey waa majeertay oo ina alla maxaad adigu noqon weyday. Soo nasiib maaha haddii qofkii intuu dhintay Nabi Maxamed ku tukaday, u duceeyey sala allahu alayh waali wasalam, waa la kala nasiib badan yahay. Baabun ayna yaquumu alimaamu, imaamku xaggee buu ka istaagi min almayiti, meydka, lisalaati calayhi, marka uu ku tukanayo qofka meydka ee la keenay, ma rag baa ma haween baaba loo kala qaadi? Ma rag baa mise waa haween? Ragga waa qaarka hore iyo madaxa, haweenkana miskaha iyo cajziga ayaa laga hagaagaya, bartanka ayaa lagaga toosi. Marka tii haweenka uu ku keenaya riwaayata Muslim, riwaayada kale sunankana waa kii riwaayatu Anas bin Malik, isaguna waa xadiidkii kale wey. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya Tamiimi qaala akhbarana Cabdiwaaris bnu Saciid can Xuseyn bni Dakwaan almukatab qaala xadaanii Cabdullahi bnu Burayda can Samura bni Jundubin qaal sallaytu khalfa nabiy, nabiga calayh salaam baan ku daba tukaday sala allahu aleyh waali wasalam, wasallaa calaa Ummi Kacbin, gabar Ummu Kacab la yidhaahdo dhimatay, maatad dhimatay, wahiya nufasaa, way umul raacday, umulraac wey, ayadoo umalay dhimatay. Faqaama rasuulu lahi sal slam, wuu istaagay lisalaati calayha korkeedii, wasadaha dhexdeeduu ku toosay, miskaha iyo dhexda ayuu kaga toosay rasuulka calayh salaam, oo hadduu halkaa kaga tooso dadkii ka dambeeyey o dhan buu ka qarinayaa. Waxadaanaa Abubakr bin Abi Shayba xadaana Ibnu Mubaarak wayaziid bn Haaruun xaa waxadaana Cali bnu Xujr akhbarana Ibnu Mubaarak walfadl bn Muusa kulluhum can Xasan can Xuseyn bihada lisnaad walam yadkur Uma Kacbin. Waxadaana Maxamed bn Muhana wacuqba bn Mukaram alcamiyu qaala waxayna xadaana Ibn Abi Cadiy can Xuseyn can Cabdillahi bni Burayda qaala qaala Samura, wuxuu yidhi ibnu Jundub, laqad kuntu cala cahdi rasuuli illah, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ahaa ghulaaman, wiil dhallinyaro ah, fa kuntu waxaan ahaa axfadu canhu, nabiga wax ka xifdin jiray, dadkaa wax xifdinaayo ee nabiga wax ka baranayo, duqyo doon, nin yar iyo nin weyn, rag iyo haween, dadkaasaan ka mid ahaa. Nin walbaba nasiibkiis buu nabiga ka qaadanaya cilmiga asaga ee maftuuxee furan, inana laga xigin, dhinacagaan ka qaadan jiray buu leeyahay. Wuxuuse leeyahay edab baa la socotay. Wuxuu leeyahay famaa yamnacunii, igama reebi jirin, min alqawli, inaan hadlo, oo markay odayaasha ay wax soo tuuraan oo xadiis sheegaan oo nabiga wax ka sheegaan, xadiistii nabiga ay ka wariyaan ay sheegaan, anna inaan tuurto tayda igama reebin oo iima diidin, ilaa anna haahunaa, meesha aan ku hadli rabo ama aan joogo, rijaala, rag baa jooga, hum ayagu asannu minii, iga weyn, dad iga weyn baa jooga, waxaan aqaanay anigana yaqaana, lama baahna. Marka kolba haddii wixii la sheegi qof iga weynna uu sheegi, baahid keentayna ayna jirin, inaan iska aamusoon xishoodoon edabsado ayaa fiican buu leeyahay. Waa masaladii aan soo marray, Bukhaari buu ahaa, Muslimkana waa ku soo marraan filaya, kitaab alcilm soo laguma soo marin xadiid Cabdullahi bin Cumar ku saabsanaa nabiga alay slam, ina min ashajari shajara la shajara mathaluhaa ka mathali muslim. Nabiga calayh salaam saxaabadu weydiiye, wuxuu yidhi geedaha geed waxaa jira aad u baraka badanoo sida qofka muslimka oo kale ah, ii sheega. Saxaabadii oo dhan way meel walbay sheegeen, geedihii baadiyaha la aaday, xaggaasaa la aaday, meel kastaa la sheegay, waa la garan waayey. Ma aha soogahay nabiga calayh salaam. Nabiga calayh salaatu wasalaam geedkii sheegaanba ma aha, ma aha, ma aha. Markii dambe yaa sheegay nabiga calayh salaam? Markay sheegi waayeen, Cabdullahi bin Cumar oo yar baa ku jiray, waa iska aamusay, iska xishooday. Nabigu wuxuu yidhi waa geedka timirta ah. Wuu gartay Cabdullahi bin Cumar, wuxuu yidhi geedka timirta inaan dhahaan damcay, waxaan arkay odayaashii Abubakar iyo Cumar iyo aamusanoo garalla, markaasaan ka xishooday buu yidhi. Ayib, laakiin aabbihii Cumar wuxuu yidhi war xishoodkaadana ma aqaanee, inaad sheegtaa ii ficnaan lahayd buu yidhi, inaad sheegto oo tidhaahdo hiya nakhla, waa geed timireed, geeddaas barakada badan ee mu'minka oo kale ah, ee si walba oo geedkaas timirta marxalo kasta uu soo maro waa laga faa'iidaystaa. Geedka timirta meel lagu nacaba ma lahaba, ilaa xataa markuu dogob noqdo oo soo dubo tirar baa laga dhigan. Ayib, maxaa u sheegi weyday buu yidhi. War maxaa u sheegi weyday? Ilan aabbuhu ama waalidku wuxuu ku farxaa ilmihiisa inuu noqdo mutafawiq, horreeya oo sarreeya. Wiilkaadii baa waxaa soo goolka waxay qiimahaas keenay, halkaa gaaray, waa ku farxayaan. Waxay yidhaahdaan halka qof ee ku farxi in la yidhaahdo ilmahaadaa kaa fiican ama hebel baa kaa fiican waa waalidka. Wuxuu ku farxi in la yidhaahdo wiilkaadaa kaa fiican, wuu ku farxi, ka naxi maayo, xasaasiya iyo dareen midna ku dhici mayso. Wiilkaadaa kaa fiican haddii la yidhahdo qosol buu la dhici, waa farxi. Waalawlaa an yakuuna dalika almucallim, mucallimkana inuu sida ahaado, qofka dadka wax baraya inuu ku farxo ardadiisa mutafawiqiinta ah.
Inay ka aflaxaan oo wax ka bartaan oo cilmigoodii iyo waxbarashadoodii iyo horumarkooda uu ku farxo. Inuu ku farxo, liannahu waxaa weeyaan natiijo fiican waay, waa xasiilo fiican, waa abuur fiican, waa cilmu yuntafacu bihi. Inuu ku farxo oo ugu duceeyo ayaduna waa jecel yahay, waa ku farxayaa. Ayib. As'al allaha lii walakum an yarzuqana alcilma anaafic walcamal saalix. Ayib. Wuxuu leeyahay ilaa annaha hunaa meeshan rijaalan hum asanu minii iga da'san, waqad sallaytu waraa'a rasuuli illah, nabigaan ku daba tukaday calayhi salaatu wasalaam calaa imra'atin maatat fii nifaasiha, gabar dhimatay umulraac u dhimatay. Faqaama calayha rasuulullah, nabiga calayh salaam baa istaagay korkeed fi salaati wasadaha dhexdeeda. Wa fii riwaayati Muhana qaala xadathana Cabdullahi bnu Burayda qaala qaama calayha lisalaati wasadaha. Ama riwaayada ragga ayadu shardi Muslim ma gaarsiisana sunanka, waa xadiis saxiixa min xadiidi Anas bin Malik, xadiis saxiix. Baabun wuxuu ku saabsan yahay rukuubu lmusalli, qofka musalliga ee tukanaya cala aljanaaza, janaazada ku tukaday gaadiid waa fuuli karaa idan sarafa markuu ka soo laabto. Qof baa janaaze ku soo tukaday, markuu soo laabto oo qubuurihii ka soo noqdo gaadiid waa soo fuuli karaa, dhibaato ma leh. Sii socodkana inuu lugayaa fiican haddayna qubuurta fogayn ama mashaqo iyo culays kale ayna ka haysanin, inuu lugayaa afdalah, soo noqodkana uu gaadiid soo raaco. Laakiin haddii meeshii ay fog tahay ama ay ku adag tahay inuu lugeeyo oo kale, dhib ma laha. Xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba walafdu Yaxya qaala Abu Bakr xadaana waqala Yaxya akhbarana Wakiic can Malik bni Miqwal can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samura qaal utiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay calayhi salaam bifarasin faras, faraskaasoo macruuriy ama mucrawra. Waxaa loo jeedaa mucrawra ay curi, faras leedda ah oo aan koora lahayn oon korkiisa waxba la saarin ayaa curyi la yidhahda, mucrawra. Fa rakibahu, nabiga waa fuulay xiina sarafa min janaasati Ibni Daxdaax, saxaabi jaliil oo la yidhahda Ibnu Daxdaax oo dhintay buu ku soo tukaday. Markuu ka soo gadoomay nabigu, faras aan waxba koora lahayn buu nabiga calayh salaam korka kaga fadhiistay. Wa naxnu namshi, annagana waxaan soconnay xawlahu gaararkiisa. Rasuulka calayh salaam kaana yujiidu alfuruusiya, kaana yujiidu alfuruusiya, faras fuul buu ahaa, fardafuul buu ahaa calayh salaam. Way adag tahay fardaha iyagoon kooro lahayn oo meel lugaha la saarto iyo meel maaragtay kooro oo lagu tiirsado iyo meel la qabsado aan lahayn in lagu ordo oo la isticmaalo way adag tahay ilaa qofka aad u yaqaana mooyeene. Dadka laakiin aad fardaha u yaqaano waxaasoo dhan way u sahlan tahay. Korka isagoo kaa fulaan bay eryayaan oo hadday rabaan hataa ay iska wareejinayaan. Xadiidkii Abu Dalxa ayaa qisadii ku saabsaneed nabiga calayh salaam intii Madiina qaylo ka dhacday, faras Abu Dalxa uu lahaa oo curiyi ah intuu ku booday markiiba ayuu nabigu wuxuu u eriyay meesha qaylada ka yeedhay sala allah alay slam. Meesha qaylada ka yeedhay buu tegey. Markii buu soo ogaaday waxba inayna jirin, saxaabadii buu isla markiiba ka hor yimid ayagoo soo didaaya. Markaasuu wuxuu yidhi lan turaacuu, waxba cabsi ma jirta, iska noqda buu yidhi sala allah alay wasalam. Marka waxaa tababarka nabiga iyo furuusiyadiisa iyo rujuuliyada iyo kartida ku jirtay sala allah alay waali wasalam. Kartida qofka muslimka inuu xayawi yaha la rabaa, insaan xay, qof nool oo karti leh oo camal markuu qabanayo si kartida u qabanayo oo nashaadla u qabanayo oo cajiz iyo cagajiid iyo tabardarri iyo dacfi lama baahna. Almu'min alqawiy khayru min almu'min aldaciif, mu'minka qawiga khayrun wa axabu ila allah min almu'min aldaciif. Ka daciifka ee mu'minka waxaa ka khayr badan midka qawiga ah, kartida iyo waxqabadka leh. Saasuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma aha aragtida dadka qaar ay u maleeyaan dadka ahlucilmiga iyo culummada iyo kada inay sifaadkooda ay tahay dad daciifahoo jilicsanoo kada ah, saa in loo maleeya ma aha. Tawaaduca waa qalbiga, tawaaduca waa qalbiga iyo khushuucda, laakiin waxqabad markay timaaddo si kartilaa la raba wax loo qabto. In maskiin layska dhigo ma aha oo laisdaciifiyo, tabarta laiska dilo, meyd laiska dhigo aan dhimanin. Waxaa la dhaha hebel waa meyd aan dilaacin baa la dhahaa. Waxadaana Maxamed bnu Muhana wa Maxamed bnu Bashaar walafdu libni Muhana qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Simaak bnu Xarbi can Jaabir bni Samura qaal sallaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu ku tukaday cala bni Daxdaax. Uma utiya bifarasi, faras baa nabiga loo keenay curyin leedo ahoona waxba koora lahayn. Facaqalah, markaasuu nabiga calayhi salaam caqalahu waxaa u qabtay rajulun nin, farakibahu waa fuulay. Nin baa u yar qabtay intuu ku boodayay rasuulka calayh salaam. Markaasuu nabiga calayh salaam ku boodoo fuulay. Fajacala wuxuu gudagalay yatawaqas, inuu kadlayn. Tawaqusku waa socodka xoog ee kusoo qababka ku jirto, kadla la dhahaa.
Jacala yatawaqas, inuu kadlaynaya faras dee waxaa weeyaan aad aan u ordaynin, tallaabana aan ahayn, yar socdo yar ordahay. Yatawaqas bihi, nabiga calayh salaam uu la kadleeyey. Wa naxnu nattabicuhu, annagana waan raacaynay oo waan la soconay. Nascaa khalfah, gaararkiisaan didaynay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Rasuulka faraskaasu wataa, aayar buu farasku yar kadleenayaa, saxaabada way didayaan, inay nabiga ka haraan ma rabaan. Qaala faqaala rajulu min alqowm, nin qowmkii ka mid ah wuxuu yidhi, ina anabiya sala allah aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi, kam min cidqin mucallaq, badanaa inta laantimireed mucallaqin la suray oo mudallaa loo raariciyey filjannati, jannada gudaheeda, libnu daxdaax. Kam min cidqin mucallaq, badanaa laantimireed iyo rucub cinab iyo timir iyo midho ah oo mucallaq la suray oo mudallaa la raariciyey filjanna, jannada gudaheeda, yaa iska leh? Libnu daxdaax. Waa ninkii kusoo tukaday nabiga janaasadii ka soo noqday, Ibnu Daxdaax baa iska leh. Oo qaala Shucba wuxuu yidhi liabi Daxdaax buu yidhi. Waxay leeyihiin ninkan la yidhahdo Abu Daxdaax ama Ibnu Daxdaax qisuu lahaa Abulubaaba saxaabigii la dhihi jiray iyo agoon ayaa murmay. Waxay ku doodeen beer laantimireed iyo beer bay ku doodeen, anaa iskale iyo anaa iskale. Abulubaaba marka waa ku adkaystay. Nabiga alay slam baa wuxuu yidhi, iska sii daa, cidqun fi ljanna yaad leedahay, iska daa agoonka. Waa cadhooday Abulubaaba, waa diiday. Nasal allah tawfiiq wasadaad. Waa ku adkaystay, war jannada laan timirba oo jannada leedahay iska daa. Waa kaasuu ku adkaystay oo yidhi, anigoo beertaydii wiilkan kurayga u dayn maayo. Waxaa maqlaayay marka Abulubaaba hadalkiisaas Ibnu Daxdaax. Markaasuu beer idil oo beer timireeda intuu iibiyey yuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, nabi Allah, weli jaaniskii iyo fursaddii ma furan tahay? Haddaad beertan timirtaa aan bixiyo, sadaqaystoon agoonkii siiyo, beer janno ah iyo timir janno ah iyo laamo timir oo raaracda oo jannaa ma heli? Haa buu yidhi nabiga calayh salaam. Agoonkiiba farta ka geliyay beerta dhanneed oo yir ku wareeg. Khalaas, aw hadda beertii iyo dhulkii iyo deegaankii iyo noloshii wixii dhan waa isku dhammaantay. Maanta maxaa baaqi ah? Beertii Abudaxdaaxoo jannada, beertii Abudaxdaaxee jannada basaa maanta ka jirta, wixii kale isku dhammaatay. Baabun fi llaxdi wa nasbi allabani cala almayiti. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina.